الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa majlis cusub oo ka mida majaalisteenu ku sharaxaynay kitaabka Alcumdatu fi Alaxkaam ama Cumdat Alaxkaam min kalaami khayr alanaam ama fi xadiidi sayid alanaam sala allahu alayh waaalih wasaxbihi wasalam. Waa darsigii ama waa majliskii ama waa fadhigii 36aad caawa oo ay tahay 17-ka bisha Rabiic Alawal 1447, oo waafaqsan ama ku beegan taariikhda miilaadiga 8-dii caawa 7da bishii 10aad, 9-ka bisha 10aad 2025-ka. Waxaynu ka bilaabaynaa, xalay aynu bilownay baabu sayd, xadiidka ugu horeeya waynu akhrinay, waynu qaadanay xadiidka masaa-isha ku jira. Keliya inta ku saabsan ee nabigu uhi calayh isalaatu wasalaam: ama maa dakarta yani min aaniyati ahli lkitaab, weelalka ama weelasha dadka ahlulkitaabka ah ama gaalada ama gaaladu ay isticmaalayso ayuu nebiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Weliba riwaayadan hadda ama xadiidkan hadda horteenna yaalla kuma cadda, laakiin axaadiista kale ku caddahay inuu yidhi khamri bay ku shubtaan oo ay ku cabbaan, khinsiir ama doofaar ayay ku karsadaan oo ay ku cunaan. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau tilmaamay dee maadaama ay nijaas tahay, intaad iska ilaalin kartaan iska ilaaliya, haddaad u baahataanna iska meedha. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam weelasha uu ka hadlayo ee weelasha gaalada ee nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam iska meedha ilaa inaad wax kala weydaanna mooyaane ay isticmaalina, waa weelasha nijaasta ay ku isticmaalayeen weeyaan, weelasha nijaasta ay ku isticmaalayo weeyaan. Ama weelasha cusub ee barooga ah ee gaaladu ay samayso, taas yada waa la isticmaali karaa iyada oo asalkii lagu socodsiinayo ku saabsanaa al aslu fi alashyaai libaaxa. Haddii la iska meedhana marka hore laa ba's, waxba dhibi kuma sugna. Can Hamaam bni Alxaarifi can Cadiy bni Xaatimin radia allahu canhu, Cadiy bni Abi Xaatim radia allahu canhu ardaah, qaala wuxuu yidhi: qultu yaa rasuula Allah, waxaan ku idhi rasuulka Ilaahay, rasuulka Ilaahayow, innii ursilu lkilaaba, ayda ayaan diraa, almucallamata, ayda wax la baray ama aygayga aan tababaray ayaan diraa, fa yumsikna calaya, markaasaa aydaasi ay wax ay ii soo ugaadhsadaan oo ay wax ii soo dabaan ama ay soo qabtaan, wa adkuru sma allaah, magaca Ilaahayna waan xusaa markaan dirayo. Faqaala nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: idaa arsalta, haddaad dirto, kalbaka, aygaaga, almucallama, aad wax bartay ama wax la baray, wadakarta sma allaah, magaca Ilaahayna aad ku xusto marka aad dirayso, fakul, waxaad cuntaa, maa amsaka calayka, wuxuu kuu soo qabto ama uu kuu soo ugaadhsado cun baa nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Qultu, waxaan idhi rasuulka Ilaahayow, wain qatalna, aydaasi hadday soo dilaan ugaadhii oo nolol aanan ku gaadhin ka warran? Qaala nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: wain qatalna, aba dilaanba, maa lam yashrakha kalbun, allayle waxaad iska ilaalinaysaa intaanay la wadaagin ay kale, aanu la wadaagin dilkiisa ama dilkeeda ugaadhaas, aygaasoo laysa minhaa, aydaada aan ka mid ahayn. Ay cusub ama ay cusub hadday ku jirto oo ayda adigu aad diratay aanay ka mid ahayn, taas yada nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, wixii markaa ay disho waad iska ilaalinaysaa. Waana inoo iman doontaa oo waayo dee adigu bisinka waxaad u qabatay ayda adigu aad dirsatay ee ay aanad dirsan bisin umaad qaban. Qultu lahu, nebiga waxaan ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, fa innii armii, waxaan mararka qaarkood wax ku tuuraa ama aan wax ku soo ugaadhsadaa, ama armii waxaan ku tuuraa, bilmicraadi, ul ayaan ku tuuraa, assayda, ugaadha, oo fa usiibu, markaasaan haleelaa oo waxa weeyaan ugaadhii ushii aan ku dhuftay ay ku dhacdaa, marka wax ma ka cunaa? Faqaala nebigu wuxuu uhi sala allahu calayh wasalam: idaa ramayta, wixii aad ku tuurto, idaa ramayta, marka aad tuurto, bilmicraadi, ushaada marka aad tuurto, oo fakhazaqa, za buu idin qor mise ra? Fakhazaqa iyo fakharaqa labadaba alfaadda qaarkood waa loo soo wariyey, nusakhna waa nusakhuna isku khilaafsan yihiin. Fakhazaqa, oo dabeetana ushii ay ka dhex dusto.
Ugaadhi oo ay jeexdo oo ay ka dhex dusto oo ay muddo oo sidaa markaa uu ku waxa weeyaan saa waxa weeyaan ay ku dhimato oo waxa weeyaan shaygii ugaadhii waxa weeye lasoo ugaadhsanayay, fakulhu, cun baa nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam. Fakharaqa haddii la yidhahdana uu jeexo weeyaan, fakharaqa uu jeexo, fakhasaqana uu mudo. Wain asaabahu bicardin, haddii si gudub ah, wain asaabahu bicardin, si gudub ah oo ballaadhan haddii uu ugu dhacana oo ushi ay ugu dhacdana, falaa ta'kulhu, a cunin baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waayo, sababta aan loo cunaynin waa maxay? Waxaa markaa uu noqonayaa shaygii, waxa uu noqonayaa walmawquuda ama almunkhaniqa, yani shay waxa weeyaan yani shaygii la ciijiyey oo kale, oo waxa lagu dilay ma aha in shay waxa weeyaan in dhiiggii laga soo saaray, laakiin waxaa lagu dilay waa maxay? Waa in waxa weeye awooddaas bahalku uu leeyahay ama ushaasi awoodda ay leedahay. Waxaa la mida dhagax oo kale, dad dhagax weyn qaado dabeedna ugaadhi aad ku disho, kuu bannaanaan mayso. Marka dhiiggan, laakiin haddii dhiiggu ka soo baxo, taasaa waxa weeyaan ka dhigaysaa xalaal. Wa xadiidu Shacbiyi can Cadiyin naxwuhu, xadiidka Shacbina Cadi uu ka soo wariyena kaasuu la mid yahay. Wa fiihi se waxaa la dheeraada ama waxaa ku jira oo dheeraada, ilaa an ya'kula alkalbu, ilaa an ya'kula alkalbu, aygii aad tiri wax ii soo ugaadhsay, aad hawsha u dirsatay, ilaa inuu isagu ugaadhi uu wax ka cuno mooyaane. Fain akala, ugaadhii aad u dirsatay hadduu wax ka cuno, falaa ta'kul, a cunin buu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam, ay isugu dhowaan. Fa innii akhaafu, waxaan ka baqayaa, an yakuuna, inuu noqdo, inamaa amsaka calaa nafsihi, isagu inuu iskii ugaadhan uu soo ugaadhsaday ee adiga aanu kuu soo ugaadhsan. Wain khaalatahaa kilaabu min hayriha, haddii ay kale oo aydaada aan ahayn ay meeshii soo dhex gashana oo ay wax la soo ugaadhsatana, falaa ta'kul, yadana a cunin baa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fainamaa samayta calaa kalbika, aygaaga ayaad bisinka u qabatay, walam tusami calaa hayrihi, ayda kale ee aydaada aan ka mid ahayn bisinka umaad qaban. Wa fiihi, waxaa kaloo ku sugan xadiidka, idaa arsalta, haddaad dirto, kalbaka almukallaba, aygaagii aad toobabartay, fadkur isma allaah, markaaad dirayso bisinka uu qabo. Fain amsaka calayka, haddii ugaadhii uu kuu soo qabto oo fa adragtahu xayan, aad ku gaadho nolol, fadbaxhu, biree. Wain adragtahu, haddaad gaadho, qad qatala, uu dilay, walam ya'kul minhu, hase yeeshee aanu aygii ugaadhii aanu waxba ka cunin, fakulhu, cun ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fa ina akhda alkalbi, qabashada aygu uu kuu soo qabtay ugaadha ayaa dakaatuhu, gowrac intaasaa u ah oo ugu filan. Wa fiihi aydan, waxaa kaloo xadiidka ku sugan, idaa ramayta bisahmika, qaansadaada ama sahmigaaga ama warankaaga marka aad ku tuurto, fadkur isma Allaahi calayhi, bisinka uu qabo. Wa fiihi, waxaa kaloo ku jiray xadiidka, fain qaaba canka yowman aw yowmayni, haddii markaa uu kaa maqnaado maalin ama laba maalmood, yacni shaygii ama ugaadhii baad waxaad ku tuurtay, waxa aad ku tuurtay tusaale ahaan maalan sahmigii ama qawskii ama warankii, markaasaa wuxuu kaa maqnaa maalin ama laba cishaad weydayba. Wa fii riwaayatin, xadiid kale, alyowmayni wathalaaa, 2 maalmood iyo 3 maalmood baa ugaadhii miyay kaa baxsatay, miyaa dishay, wax wara kama haysid. Oo dabadeetana falam tajid, aanad marka dambe helin, ilaa athara sahmika, aharkii sahmigaaga mooyaane. Mar dambaad heshay ugaadhiyo meel ku bakhtiday oo waxa weeyaan shaw sahmigaagii ama wixii aad ku tuurtayna uu ku yaallaba oo nabarkii ay qabto. Xaaladda noocaasa fakul in shi'ta, haddaad doonto cun ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, way kuu bannaanta. Haddaad iska dhaaftana waad heshaa, in shi'ta buu nebigu raayey. Fain wajadtahu, haddaad hesho, hariiqan fi lmaa'i, ugaadhii aad istiri ugaadhso ee aad wax ku dhufatay adigu oo marka dambe hariiqan filmaa'i biyo ku qarqoontay oo biyo waxa weeyaan yacni uu hanfiyey oo sidaa ku saa ku baktiday, falaa ta'kul, acunin, fainaka laa tadri, ma garanaysid, almaa'u qatalahu, ma biyaha hanfigii biyaha ayaa waxa weeyaan dilay, aw sahmuka, mise sahmigaagii iyo qaansadaadii aad ku tuurtay ayaa dishay. Xadiidkan, xadiidu Cadiy bni Xaatim radia allahu canhu ardaah, labada xadiidba, xadiidu Abi Thaclaba iyo xadiidu Cadiyin radia allahu canhuma, waxay asal u yihiin mas'alada ku saabsan ugaadhsadka. Qofku markuu doonayo inu wax soo ugaadhsado, waa maxay waxyaalaha la gudboon ama waxyaalaha looga baahan yahay? Weliba xadiidkan Cadiy ibnu Xaatim radia allahu canhu ardaah waa xadiidka ugu cad masalada. Kitaabkan aynu qaadanayno, fadliga Ilaahay, waxaa ka mid ah Cumdat Laxkaam, Inuu ku soo ururiyey Alxaafid Cabdulghani Almaqdisi raximah llahu raxmatan waasica baab walba iyo mas'alo kastaba xadiidkii ugu sixada badnaa ee ugu saxiixsanaa ee nabigeenna ka sugan sala allahu caleyh waaalih wasaxbihi wasalam. Marka labadan xadiid waxay asal u yihiin fii baabi saydi, waxa lasoo ugaadhsanayo iyo shuruudaha wax lagu soo ugaadhsanayo iyo labada qaab ee wax loo soo ugaadhsado. Ama waa inaad sahmigaaga iyo warankaaga aad wax ku soo ugaadhsato, ama waa inaad waxa weeyaan ay aad tababartay oo mucallam aad ka dhigtay oo aad xirfaddii u yeeshay aad wax ku soo waxa weeyaan dabato, aad wax ku soo qabsato. Labadaa qaab unbaa qofku uu wax ku ugaadhsan karaa. Labadiiba nebigu waa ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Ta ayga nebigu sala allahu calayh waalihi wasaxbi wasalam waa ka warramay. Intaanu nebigu ka warramayna Qur'aanka ayay ku sugantaha aygii wax la baray wuxuu soo qabtaa inuu yahay xalaal. Waddaliil ya nacam, yas'aluunaka maada uxilla lahum qul uxilla lakum alطayibaatu wma callamtum min aljawaarixi mukallibiin. Wamaa callamtum min aljawaarixi mukallibiin waa wixii aad bartaan jawaarixdaas wax soo ugaadhsanaysa. Maxaa soo gudagelaya? Waxaa soo gelaya aygii, waxaa soo gelaya shimbirihii. Shimbiraha aad wax barto ee aad xirfaddii u yeesho ee wax soo qaban karaa, iyaguna way soo gudagelayaan. Tucallimuunahunna mima callamakum Allah fakuluu mima amsakna calaykum wadkuruu sma Allahi calayh. Waxay idiin soo qabtaan cunaba ayaa Allah yidhi caza wajal. Markaad diraysaana bisinka u qabto. Marka aygii waxa uu soo qabto waa noocaas. Aygu keliyana maaha, min aljawaarix baa layidhi, waa waxyaalaha wax soo qabta ee awooddooda ama miciyahooda, bahlaha micyaha leh. Hadday noqoto tusaale ahaan maalan yacni habar dugaagaas, iyo haddii ay noqoto kadalika aydan shimbiraha, waxyaalaha micyaha leh, wixii micidooda ay ku soo qabtaan, laakiin marka la tababaro kadib in la cunayo Ilahay subxana wa tacala waa sheegay. Nebiguna alayhi salaatu wasalaam halkan shuruudo muhiima baa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Horta waa marka hore ee bisinkaad u qabanaysa. Waa marka labaad, marka aad dirto waa inuu aygaasi noqdaa mucallam, wax la baray. Waxa uu soo ugaadhsado waa inuu kuu keenaa, waa inaan waxba ka cunin. Hadduu wax ka cuno ma bannaanaanayso. Waa marka saddexaad, aygaa aad dirtay haddii ay kale uu wax la soo ugaadhsado, ama laba ay baad leedaho, labadaadii ay aad dirtay, ama saddex ama shan aad dirto bisinka aad u qabatay, haddii mid lixaad ama mid toddobaad oo kale aad hesho oo isna hawshii ku jira, waxay noqonaysaa inaad ka fogaato, aad ka dheeraato. Taasina iyaduna waa qodob kale. Waxaa kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay maalan bisinka laftigiisa. Waxaa laga faa'iidaysanaya sida nabigu ugu celcelinaya calayhi salaatu wasalaam bisinka in waxa weeyaan bisinku uu yahay shardi oo waajib uu yahay, oo bisinka inaan marnaba laga tegi karin. Masalada alimaamu Shaafici radia allahu canhu isagu wuxuu qabaa bisinku wixii la gowracayo inuu sunno yahay buu qabaa. Ahlucilmiga kale oo dhanna waxay ku tageen raxmatullahi calayhim, intaan kolley ogahay xasaba cilmi, inuu yahay waajib afarta madhab. Laakiin alimaam Shaafici inuu bisinku sunno yahay oo marka la gowracayo bisinka in loo qabtaa inay sunno tahay ayaa Imaam Shaafici raxmatullahi caleyh ku tegey. Laakiin xadiidkoodii ka hadda arka waxaa lagu celcelinayaa waadkuru isma Allah, waadkuru isma Allah iyo wadkuru isma Allah iyo aayadda laftigeeda walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismu Allahi calayh wainahu lafisq. Sax, jamiil. Wixii markaa aad ku samayso dabin, haddii dee uu kuu soo qabto ugaadhi oo dabinkii uu kuu soo galo, dee xaaladda noocaas waa xaaladda nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waad gowracaysaa. Ugaadhii aad soo qabatay waxay ka dhigan tahay sidaa taa nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ee aygu hadduu soo qabto nolol aad ku gaadho waad gowracaysaa, haddii nolol aanaad ku gaadhinna waa xalaal, oo Ilaahay subxana wa tacala sidaas Rabbi uu kugu baneeyey. Ayib, haddii tusaale ahaan xagga warankaoo kale markaad ku tuurtay, ama tusaale ahaan ushii aad ku tuurtay, ushii hadday muddo oo ay ka dhex baxdo oo dhiiggii markaa meesha markaa uu ka soo baxo, waxay noqonaysaa xaaladda noocaas hadda inuu kuu bannaanaado oo xalaal uu ku noqdo. Haddiise ushu yacni gudub ay ugu dhacday oo markaa dee ay muuqato in miisaankii ushu ay lahayd iyo xanuunkeedii uu dilay, laakiin dhiig meesha ka soo baxay aanay jirin, xaaladda noocaas waxay noqonaysaa bakhti, loo dhowaan maayo. Waataa nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam wain asaabahu bicardin falaa ta'kul. Si gudub ah haddii uu u haleelo Oo ushi ay ugu dhacdo ama maalan yani cardiga ama micraadkaas, waxaan u jeedaa almicraad ul baynu hadda ku fasirnay, waxay ku fasirayaan casan fii ra'siha maxniya, ul madaxa ka soo qoolaaban oo sida bakooradoo kale ah. Calaa kulli xaal tay noqotaba un waa waxaa lagu tuurayo. Haddii markaa miisaanka shaygu uu leeyahay iyo xanuunkiisu uu dilo, xaaladda noocaas waxay noqonaysaa inaan loo dhowaan. Laakiin haddii dhiiggii meesha waxa weeyaan meeshii inta ama calooshii uu ka baxo ama dhuuntii uu ka dhex baxo, dadna dhiig ka soo baxo, sidaa marka ay ku dhimato, xaaladda noocaasa waxay noqonaysaa xalaal tayib ah oo wanaagsan. Waxaa ku sugan xadiidka waxyaalaha laga qaadanayo qawaacid aad u tiro badan baa runtii ku sugan baabkan kitaab alacima ka shaklin caam. Masaa'il baa ku jirta la yaab lo runtii aad u cajiiba. Yani alqawaacid alfiqhiyaha waxaa laga yaabaa ilaa 20 qaacido oo fiqiya wax ku dhow, 20 qaacido oo fiqiya wax ku dhow baa ka soo dhex baxaya. Maalan iminka hadda waxaa ka mid ah qawaacidda fiqiga hadda ku jira qaacidada loo yaqaano ida ijtamaca alxalaalu waalxaraamu gulliba alxaraam. Hadday kulmaan alxalaal waalxaraam, wax shaygan bannaynaya iyo wax shaygan diidaya haddii ay kulmaan, waxaa la miisaan badnaysiyaa dhinaca xaaraanta. Oo iminka xaggaynu ka soo qaadanay qaacidada? Qaacidada xaggaynu kala soo baxnay? Ida ijtamaca alxalaal walxaraam gulliba alxaraam. Raggaan hare u jawaabin baan doonaya, raggaan hare u jawaabin baan doonaya. Rag haa koonahash haa xaggaynu ka soo saarnay? Aygii haddii ay kale ay ku darsanto. Axsant, baaraka allahu fiikum. Waa halkaa nabigu ley alayhi salaatu wasalaam, nacam, maa lam yashrakha kalbun laysa minha. Oo ay kale haddii meeshii ay ku soo biirto, haddii ayda kale waxaa laga yaabaa iyadu inaanay waxbaba kuu soo qabanba, ee cidda wax dishay ama wax kuu soo qabatay ay tahay aydii adigu aad dirsatay. Haddana maadaama intuhuni meesha ay jirtaba oo wax meeshii bannaynaya iyo wax meeshii diidaya meeshii ay jiraan, waxaa nebigu yidhi alayhi salatu wasalaam war ka fogaadaba. Waxaa kale oo ka mida qawaacidda fiqiga ah, runtii qawaacid fara badan baa ku jirta qawaacidda fiqiga. Maalan waxaa ka mida almashaqatu tajlibu taysiir. Horta shanta qaacide ee loo yaqaano alqawaacid alfiqiya alkubra shantuba way ku jiraan. Shanta qaacide, alumuuru bimaqaasidiha, niyaddii, niyaddu xaggay kaga jirtaa xadiidka? Way ku cadda. Xaggay kaga jirtaa alumuuru bimaqaasidiha? Ya nacam, fainamaa samayta calaa kalbika walam tusami calaa hayrihi. Adigu waxaad niyeysatay oo bisinka aad u qabatay waa eydaada adigu aad dirsatay. Aygan kale ee meesha ku soo biiray dee adigu maad niyeysan oo niyaddana maad ku qabsantay. Marka way ku jirtaa. Alyaqiinu laa yazuulu bishaki, alaslu fi alashyaai alibaaxa, almashaqatu tajlibu taysiir, alcaadatu muxakama. Alcaadatu muxakama iyaduna way ku jirta. Ayga hadda mucallamka ah ee wax la baray iyo ka aan waxba la barin see aynu ku kala ogaanaynaa? Waxaynu ku kala ogaanaynaa waxay ku magacaabaan curfiga ama qaacidada alcurfu muxakamu. Waa in marka curfigii curfiyan dadka dhexdooda aygaasi inuu mucallam yaho, wax la baray iyo inaan waxba la barin waa la kala yaqaanaa. Markaad wax u dirto waa in wixii waxaweye uu farsoomaya, markaad wax u diiddo waa inuu istaagaya, waxa aad u dirto waa inuu soo qabto, waa inuu adiga uu kuu soo qabanaya, markaad tirahdo istaag waa inuu istaagaya. Taas markaa waxa weye tiro laakiin gaaroo la sheega ma jirto. Bacd alcilmi waxay sheegaan laba mar, qaar waxay sheegaan saddex goor waa in wax la faraa, qaar afar goor. Waa laakiinun alcurfu muxakam, qaacidadaasa aynu soo hosgelina. Wahaakada qawaacid runtii aad u tiro badan, qaarkood waynu sheegi doonaa insha Allah haddii waqti inoo soo haro. وعن سالم عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أنه قال قال رسول الله قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Cabdullahi bn Cumar wuxuu yidhi waxaan ka maqlay rasuulka isagoo leh man iqtanaa qofka haysta kalban ay qofka haysta ee guriga ku haysta ilaa kalba saydin ay uu ku soo ugaarsanaya mooyaane, aw maashiyatin ay xoolaha u raacaya mooyaane, fa innahu yanqusu min ajrihi maalin walba ajarkiisa waxaa ka nuqsaamaya kulla yowmin maalin kastaba qiiraataani laba buurood oo ajara ayaa maalin walba qofkaas ajarkiisii ka nuqsaamaya. Subxaana Allah, maxaa u soo hadhayba? Maalin walba laba buurood, laba qiiraad, laba buurood oo weliba buurta Uxud leeg ayaa ajarkiisii maalin walba jafmaya. Qaala Saalimun wa kaana Abu Hurayrata yaquul, Abu Hurayra wuxuu kusii dari jiray aw kalba xarthin, ama ay uu qofku waxa weeyaan beerta qofka u ilaaliya. Kalbulxarthi waa ayga beerta loo isticmaalo, hadday tahay inuu ilaaliyo oo waashmaan ka noqdo iyo hadday tahay waxyaalihii kale loo baahday fudfududa uu ka soo bixi karaba. Wa kaana saaxiba xarthin, Abu Hurayra wuxuu ahaa nin beeraley ah ayuu ahaa Abu Hurayra radi allahu canhu ardaa.
Xadiidkan nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay qofku haddii ay uu iska haysto oo guriga uu ku haysto, aygaasi inuu yahay shay muxaram ah oo aan bannaanayn. Ayga keliya la isu fasaxay inuu yahay ayga saddex shaqo midkood qabanaya. Ayga ugaarsadka qofku wax ku soo ugaarsanaya, kaasi qofka waa u bannaanya. Ayga maashiyada iyo xoolaha iyo adhiga qofka u raacayana, kaasina qofka waa u bannaanya. Ay saddexaad oo Cabdullaahi ibnu Cumar isagu nebiga aanu ka maqlin calayhi salaatu wasalaam, laakiin yaa maqlay? Abu Hurayra radia allahu canhu ardaah baa nebiga ka maqlay calayhi salaatu wasalaam. Abu Hurayrana sababtuu nebiga uga maqlay ee uu daneeyey waxaa sheegay Ibnu Cumaroo nin beeraley ah ayuu ahaa. Markaa dhegtaa taaganoo wixii beerta ku saabsan dee isagaa mutakhasis ku ahdi, marka isagaa markaa looga dambaynaya. Marka Ibnu Cumar wuxuu yidhi anugu ma maqal, laakiin Abu Hurayra oo beeraley ah wuxuu igu yidhi ayga beertana nebigu waa ka soo reebay calayhi salaatu wasalaam. Ee taa macnaheedu ma aha sida bacdu dadka qaarkood ay sheegteen in uu Ibnu Cumar uu duraayo Abu Hurayra oo uu leeyahay Abu Hurayra wuxuu iska sheegtay war ayga beertana laga soo reebo, laakiin nebiga muu ka maqal. Taasi sax maaha. Nebigu ka maqlay calayhi salaatu wasalaam Abu Hurayra radi allahu canhu ardaa, laakiin Ibnu Cumar wuxuu yidhi anigu aygaa beerta nebiga kamaan maqal, laakiin Abu Hurayra oo beeraley ah ayaa nebiga ka maqlay calayhi salaatu wasalaam. Masaladana Ibnu Jawzi baa ku sheegaya kitaabkiisa Bayaan almushkil min xadiidi saxiixayn, fahamkii saxda ah ee aw yani inuu Abu Hurayra wa kaana saaxiba xarthin, wa kaana saaxiba xarthin, yani inuu hawshan isagoo inuu ku hawlanaa oo wixii beerta ku saabsan isagu si gaara axaadiisteeda uu ugu waxa weeyaan uu dadka kale uga sii dheer yahay buu sheegayaa. Ayga wixii intaa ka soo haray qofku inuu haysto waa xaaraan. Maalin walbana qofka waxaa ka nuqsaamaya ajarkiisii laba qiiraad, laba buurood oo buurta Uxud leeg ayaa qofka ajarkiisii ka nuqsaamaya, walciyaadu billahi caza wajal. Waa dembi khatara weeyaan. Waxyaalaha looga qiyaas qaadanaya waxaa ka mid ah ayda gaadhka ah, ayda maalan hadda loo yaqaano booliska. Ay waxaa jira khatara oo waxa weeyaan booliskan ee bashariga ah ka xariifsan oo ka itixaansan oo urta waxa weye wax ku soo saaraya. Iminka duwalka hadda waxaa la isticmaalaa alaabta iyo shandadaha iyo waxyaalaha dadku ay sitaan lama baadhaba sheekho. Duwalka qaarkood waxay isticmaalaan wax lagu kaaftooma ay keliya. Ay baa la soo qabtaa, dabadeetana waa lagu wareejinaya. Aygaasaa shandad walba la dul istaajinaya. Shandadda ay wax ka sii yihiin waa ku qaylinaya, waa la furaya. Shandadaha kale caadigoo dhan waa dhaafaya. Aygu sifaat cajiiba buu leeyahy. Waliajli hada waa ka yidhahda saaxibu Xirsi Alamaani Ashaatibiya: waqad qiila kun kalkalbi yuqsiihi ahluhu wamaa ya'tali fii nusxihi mutabadila. Wuxuu waxaa la yidhi, alimaam Shaatibi baa odhanaya, waxaa la yidhi ay oo kale noqo. War aygu keenu naqaano miyaanu ahayn? Ay dee meelaha qaar buu ku fiican yahay, meelaha qaar ayuu ku wanaagsan yahay. Wuxuu ku wanaagsan yahay waxaa la yidhahda alwafaa. Aygu qofka ixsaanka u qabta ma ilaawo. Alkalbu wafiyun, waa min awfaa khalqi illaah, khalqiga Ilaahay subxana wa tacala uu abuuray khalqiga ugu wafaynta badan ee ugu layaabka badan le weeyaan. Ixsaanka iyo samafalka ma ilaawo. Kadalika aydan naxariis baanu leeyahy. Carruurta yaryar iminka waa daawatay maan filayaa, kolley dee inagu ma haysano ayo, alxamdulilah Ilahay nooma keenay, laakiin maqaaticda meelaha marka qaarkood waxbaa kaa soo horbaxaya dee marmaraya. Carruur yararoo meel ka sii dhacayo, ay meel ka soo qabanayo, kuwo waxa weeyaan maalan inta bahal u yimaado uu wax ka celinayo. Dadka qaarkood xataa wata oo suuqa la dhex maraya, dhaqanka waxa weeye gaalada ah, oo inta cid kale ay ku gardarooto eyga difaacay oo uu noqday difaac dhan oo wax weeyaan. Marka waxyaalaha runtii fara badan sifooyin uu ku wanaagsan yahay way jirtaa, laakiin sharcigu waxa uu inoo ogolaaday intaas oo keliya, intaa baahiyaha sharcigu sheegay, kaa ilaalada ku saabsan iyo beeraha iyo waxyaalaha la midka waxa aynu qabto. Ibn Marzubaan waxa uu qoray kitaab u bixiyey Tafdiilu alkilaab cala kathiirin miman labisa athiyaab, ayda in laga sarraysiiyo laga fadilo in fara badan oo maryaha xidhan. Ibn Marzubaan min culamaa alqarni araabic, qarnigii afraad, yani 1000 sano ayuu sii mootay raxmatullahi caleyh. Kitaab buu qoray u bixiyey wallaahi aydaa dhaanta dad fara badanoo marya xidhan ayuu kitaabku u bixiyey magaciisa, Tafdiilu alkilaab cala kathiirin miman labisa athiyaab, waana kitaab taabacan weeyaan. Marka aygu runtii xayawaanaadka kale waxyaalo aad u badan baa runtii uu kaga fiican yahay. Qadiyaddan tusaalahaan maalan hadda ku saabsan ilaalinta iyo maalan beeraha iyo aw maashiyati, Aw maashiyatin marka la yidhi wuxuu raacayaa adhiga. Haddii ka warran waxa weeyaan qofkii maalan tusaale ahaan carruurtii guriga joogtay, carruur yarar buu maalan qofku haysta, cid kaloo guriga la joogtaa ma jirto, aybuu waxa weeyaan mararka qaarkood guriga waashmaan u ahoo ilaaliyo oo inay albaabka furaan ama inay cid u soo gasho iyo wixii la mida, waa laga qiyaas qaadanaya aw maashiyati. Oo mar haddii adhigiiba uu ku ilaalinayo, min baabi awlaa in dadkiina uu ku ilaaliyo, haddii wax kale aanad haysan oo waddo kale aad marto aanad haysan. Laakiin calaa kulli xaal aygaasi maadaama khatar uu yahay oo nusuustuna sidaa ay u tilmaantay, ta kale guriga uu joogo aanu iman waxa weeyaan malaa'ig aanay soo gelin, waa qodob runtii aad iyo aad in laysaga ilaaliyo. Dhaqamada gaaladana waxaa ka mid ah in ayda la iska rabaysto oo sida ubadkoo kale loola macaamilaba, loo meedho, la dhex galo, waxa weeyaan maanta o dhan la nadiifiyo, maanta o dhan shaambo iyo saabuun. Waana nijaas weeye sheekh, hada anjas almakhluuqaat sheekh, annajaasa almughallada. Wuxuu afka geliyo 7 goor baa sheekh la meedhayo oo xabadda hore ciid tahay, 7 goor xabadda hore ciid ay tahay sheekh. Marka ta kale jeermis fara badan baa runtii ku jira. Marka qofku inuu wixii maanta o dhan iska dhudhunkado oo tabriga carruurtiisa kale maanta uu ka dhigto, hada shuqul gaalo weeye sheekh. وعن رافع بن خديج رضي الله عنه أنه قال: كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم، nabigaanu la soconay, bidi lxulayfati, meesha Dilxulayfa la yidhaahdo, min Tihaamata, anagoo Tihaama ka nimi. Fa asaaba annaasa juucun, dadka waxaa ku dhacay gaajo ayaa haleeshay. Fa asaabuu ibilan waghanaman, haniimadii ayaa waxay qaniimaysteen oo gaalo ka soo furteen geel iyo adhiba. Wa kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam fii ukhrayaati alqowm, nabiguna calayhi salaatu wasalaam ciidanka ama qowmka xagga dambe ayuu nebigu uu kaga jiray sala allahu calayh wasalam. Facajiluu, maadaama ay gaajoodeen waxna ay soo qaniimaysteen, way degdegeen. Wadabaxuu, awrtii iyo wixii bay iska qalqasheen. Wanasabuu alquduura, dhariyadii ayaabay diyaarsadeenoo waxa weye dhardhaaradii saareen oo waxa weeyaan waabay dhidbeenoo hawshiiba waa isku shubeenba oo dherigii oo karaya ayuu nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam. Nebigana wax laga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam ma jirto. Faamara nabiyu sala allahu alayh wasalam bilquduuri faukfi'at. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dheriyadii ayuu nebigu wuxuu faray in la afrogo. Faukfi'at, waa la afrogay, maadaama ay tahay waxa weeye nahbi ama boob oo qaniimadii oo weli aan la qaybin oo weli qayb aan gelin ay iska tasarufeen saxaabadu. Nebigu wuxuu uhi alla foorariyey sala allahu alayh wasalam. Faukfi'at, waa la qubay ama waa la foorariyey. Uma qasama nebigu calayhi salaatu wasalaam haniimadii iyo furkii gaalada laga soo furtay ayuu nebigu qaybiyey. Facadala casharata min alghanami bibaciirin, 10kii neef ee adhiya hal tulud ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku beega. Baciir waxa loo isticmaalaa tulud, ama hal a noqdo ama awr a noqdo. Xagga asalka af carabiga baciir lab iyo dhadig mid kastaba waa la yidhahdaa baciir, laakiin dadkeen waxaad moodaa inta badan marka la fasirayo baciirka in loo yaqaano maxay maalan awrka, laakiin baciir ama hal ama awr, tulud waxa weeyaan geela ku doona noqdo. Fanadda minha baciirun, awrtii waxaa ka baxsaday, fanadda minha waxaa ka cararay oo ka baxsaday baciirun tulud. Fatalabuuhu, way ka daba ordeen. Fa acyaahum, waa daaliyey, waa la gaari waaye, waa la gaari waaye. Wa kaana fi lqowmi khaylun yasiiratun, ragguna farda yar ayay hayeen oo farduhu hadday badnaan lahayn dee fardaha markiiba lagu gaari lahay oo lasoo qaban lahaa. Fa ahwaa rajulu minhum, nin baa wuxuu diray iyaga ka mid ah, bisahmin, qaansadiisii ama waxa weeyaan sahmigii ama warankii ayuu ku tuura waxa weeye awrkii. Faxabasahu allah, waa ku dhuftay Ilaahay subxana wa tacala oo awrkii yacni sahmigii baa galay. Faqaala, markaasaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina lihadihi albahaa'imi, mayeedhaankan waxaa u sugan awaabida, qaar carara, ka awaabidi alwaxshi, sida wuxuushta ama bahluhuba ay u yaacaan, sida bahlaha duurjoogta ah dadka ay uga cararaan ayaa xoolahanna waxay leeyihiin qaar iyaguna noocaasoo mutawaxish ah oo dadka ka carara. Famaa halabakum minha, wixii idinka carara ee idinka adkaada, fasnacuu bihi haakada, sidaa ku sameeya baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Macnaheedu waa maxay? Xoolahan asalkoodu ay ahayd in la gowraco, wixii ilan ahli bay ahaayeenoo dadkay iskala joogeenoo dad joog bay ahaayeen, haddii duurjoog oo kale ay noqdaan oo dadkii ay ka baxsadaan, xukunkii ugaadha ayay qaadanayaan. Marka waxbaa lagu tuuraya, xabad baa lagu tuuraya, xabad baa lagu dhufanaya, waran baa lagu tuuraya, dabeedna sidii ugaadha wax loo soo ugaadhsan jiray oo kale ayaa loo soo ugaadhsanaya. Dabeetana sidaa marka hadduu ku dhinto waxay noqonaysaa inuu markaa noqdo xalaal oo ugaadh lasoo waxa weeyaan yani bannaan oo tayiba oo la cuni karo ayay noqonaysaa, ee bakti ma aha. Qaala faqultu yaa rasuula Allah, wuxuu ihi rasuulka Ilaahayow, waxaan ku idhi rasuulka, innaa laaqu lcaduwi hadan, annagu colkii baanu berri la kulmaynaa, gaaladii ayaanu berri la kulmaynaa.
Walaysa macanaa mudan, midiyana ma haysanno, midiyo aan wax ku qalqalanno ma haysanno. Waxaan usii baahannahay inaan wax sii cunno oo dee awooddii iyo quwo aanu sii qaadano mar haddii jihaad aanu gelayno. Afanadbaxu bilqasab, wax ma ku gowracnaa rasuulka Ilaahay ow bilqasabi? Qasabku yacni waa qoryo. Qoryaha haddaanu wax ku qalqalanno oo aanu qoryahaas tusaale ahaan girgirkooda aanu wax ku jeexanno ama aanu wax ku qalanno, ka warrama rasuulka Ilaahayow? Markaasaa nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: maa anhara dama, wax kasta oo dhiigga daadiya, wadukira smullaahi calayh, magaca Ilaahayna lagu xuso, fakuluuhu, cuna, ayuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Laysa asinna waaldufra, allayle waxaa laga soo reebayaa uun ilig iyo ciddi. Iligana waxba laguma qali karo, ciddidana iyadana waxba laguma qali karo. Wasauxadidukum can dalik, nabigu wuxuu uhi waan idinka warramayaa sala allahu calayh wasalam. Ama asinnu, iliga miyaa, fa cadmun, waa laf. Idan laf kastaa ma gelayso wax wax lagu qalo. Ama asinnu, iliga miyaa, fa cadmun, waa laf, lafna waxba laguma qalo. Wa ama adufru, ciddida miyaa, famuda alxabasha, waa midida xabashida. Xabashiduna maadaama dad gaalo ay yihiin, midida ay wax ku qashaanna ku qalan mayno, maadaama shaygani shay cibaado ah oo Ilaahay lagu dhowaanayo uu yahay, ee khilaafa xabashida iyo dadka wax weeyaan gaalada ah. Alawaabidu alwaxshu alatii tawaxashat, waa wuxuushta ama waa bahlaha tusaale ahaan waxshigaroobay ama noqday ama waxshiyoobay oo waxa weeyaan duurjoog noqday. Wanafarat min alinsi, dadkana ka carartay. Abadtu ta'abudan abuudan. Xadiidkan waxaa ku sugan masaa'il doora. Waxaa ku sugan xadiidkan awalan akhlaaqda nabigu siday u fiicneed calayhi salaatu wasalaam. Oo nabigeenu sala allahu calayh waalihi wasaxbihi wasalam ciidanku marka uu soconayo nabigu isagaa ugu dambayn jiray. Hadda waxaynu naqaanaa madaxdu yaga hadda dadka hadda ugu horreeya u banneeya, u banneeya, u banneeya, dadna markiiba iyaga carara. Dadkii dambe iyo si ay noqdeen iyo xaaladoodii iyo waxay ku sugan yihiin midnaba wax alle iyo wax laga warhayo. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam cagsigu ahaa, waa ugu dambayn jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam, si ka jilicsan iyo ka daciifka ah iyo ka xanuunsanaya iyo ka jaban iyo ka waxa weeyaan jilicsan uu nebigu u soo wado calayhi salaatu wasalaam, oo nebigu uga warhayo sala allahu calayh waalihi wasaxbi wasalam. Waa halkaa saxaabigu leeyahay: fa asaabuu ibilan waghanaman wa kaana annabiyu sala allahu alay wasalam fii ukhrayaati alqowm. Nebigu isagaa ugu dambayn jiray ciidanku markay meesha ay ka imaadaan ama safar lagu jiro, isagaa nebigu ugu dambayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kale oo ku sugan wixii la dhaco ama la boobo ama khaniimadii oo aan la qaybin la qaybsado inaanu sharci ahayn. Sidaa awgeed nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii markay gaajoodeen, haniimada intii yaraadee ay heleen markay wax ka sii tusaale ahaan wax ka sii gowraceen oo ay wax ka sii cuneen, nebigu wuxuu uhi foorariya sala allahu alayh ali wasaxbi wasalam. Sharci maaha, yaa idin banneeyey, yaa idin fasaxay, waa degdegteen. Waxaa kaloo ku sugan cadaaladda nebiga sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam, oo 10kii neefee adhiga ah hal tulud buu nebigu ku beegay sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Waxaa kale oo ku sugan masaa'isha xadiidka aanu ka faa'iidayno, haddii tusaale ahaan xoolihii caadiga ahaa aynu haysanay, geel iyo adhiyo lo ahaa, haddii ay waxshi garowdo oo ay noqoto waxshiya oo duurjoogtoo kale ay la xukun noqoto, dadkii ay ka cararto oo ay ka firdhato, la gaari waayo, in xukunkii ugaadha ay qaadanayso oo ay noqonayso markaa wixii lagu tuuri karaba, haddii saham lagu tuuri karo, haddii xabad lagu dhufan karo, haddii wixii lagu dhufan karaba, bisinka una loo qabto, dabadna halkaa lagu shiisho. Taasaa ku sugan. Waxaa kale oo ku sugan xadiidka wax kasta oo dhiigga soo daadiyo, dhiigga soo saara, in wax lagu qali karo. Midiyihii maalan, maxay ahayday, maqasyadii waaweynaa. Waxaa kaloo ka mida maalan alqasabkan hadda nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, haddii jiraan qoryo si fiican u afaysan oo si fiican loo afeeyey, waxaasoo dhanba. Marka dee afar shay baa meesha mara hungurigo, labada hunguri iyo labada halbowle. Afarta shay ee meesha mara dhuunta, afartaba haddii la wada jaro, labada hunguri ka cuntadu marto iyo ka neeftu ay marto iyo labada halbowle, afartaba haddii la wada jaro ishkaal ma laha, waana sida ugu wanaagsan weeyaan. Haddii kalena waa in labada horta waxa weeyaan hunguri la jaraa oo la gooya. Labada hunguri waa in waxa weeyaan la jaraa oo la gooya, waa markay ugu yartay weeyaan. Laakiin afartaba haddii la israaciyo, afartaba haddii la israaciyo, shaki ma laha inay ugu fiicantaho, taasi ay ugu wanaagsantay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxuu ka digay ciddida in waxa weeyaan iyo maalan waxaa ka horreeya marka hore, waxaa ka horreeya iliga, oo iligii nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi waa laf.
Laf oo dhanna nebigu waa diiday sala Allahu alayh alihi wasaxbi wasalam in wax lagu gowraco. Ama ciddidii nebigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam waa midida xabashida. Xabashiduna maadaama ay yihiin dad gaalo ah, nabiguna alayhi salatu wasalam wuxuu leeyay alla khilaafo gaalada ahlukitaabka ah, alla khilaafo oo yaanu isku shaqo noqon wixii cibaadaadka ku saabsan wax innaga inoo gaara a noqdaan. Ayib, gaalo laakiin wixii aan diin ku saabsanayn, ashyaada dunyawiga ah iyo culuumta ama cilmiga maadiga ah waynu ka faa'idaysanaynaa, waanay bannaanta. Axaadiisteennana way ku sugan tahay nabigu calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha qaarkood gaalo in laga faa'iiday, oo saxaabada qaarkood markay soo waarideen saasaanu samayn jirnay waqtigaanu gaalada ahayn, nebigu waa sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Khudadii waxaa ka mid ah kaartadii dagaalkii lagu galay ghaswat alkhandaq iyo godkii weynaa ee la qoday. Sheekada noocaasa reer wax laga keenay maalan Faris. Marka wixii khidooyin ah ama wixii dunyawi ah ama wixii maadi ah gaalo waa laga baran karaa, waana laga faa'idaysanaya. Laakiin wixii diiniya, diinteennu waa in ayna deeqadaa oo aynugu filnaataa oo qofku weliba uu ku farxaa diinta Ilahi subxana wa tacala qofka uu siiyey, oo aynu u aaminaa diintaasi inay diin dhammaystiran oo maanta aan kabkabis maanta u baahnayn inay tahay. Baabu ladaaxi wuxuu baab u yahay adaaxida ama ulxada. Can Anas bin Malik radi allahu canhu qaala daxa nabiyu sala allahu alay slam, nabigu wuxuu ku ulxaystay bikabshayni, laba wan oo amlaxayni, labadaa wan oo amlaxayni, amlaxu waynoo soo socdaa oo alaqbar waa ka caddaanka iyo madowga isugu jira, aqranayni oo geesa leh. Dabaxahumaa biyadihi, nabigu calayhi salaatu wasalaam gacantiisa shariifada ah ee sharafta badan ayuu nebigu ku bireeyey. Wasamaa bismi illaahi ayuu nebigu yidhi, bisinku u qabtay. Wa kabara, nebigu waa takbiirtay markuu gowracayo, Allahu akbar buu yidhi. Wawadaca rijlahu, lugtiisana weliba nebigu wuxuu saaray calayhi salaatu wasalaam calaa sifaaxihima, halkaa garabka ayaa nebigu ka saaray calayhi salaatu wasalaam si aanay u carcararin oo aanay waxaweye ay u sugnaato. Alamlaxu alaqbar waa kaa wax weeyaan boodhboodhka alladii fiihi sawaadun wa bayaad, isugu jira caddaanka iyo madowga. Udxiyada iyo axkaamteeda haraynu usoo qaadanay iyo tafaasiisheeda, baabulciideyn darsigii 13aad ayaynu ku soo marnay, halkaasaynu dib lagu laaban doonaa insha Allah. Kitaabu lashribati wuxuu kitaab u yahay ashribada ama mashruubaadka iyo waxyaalaha la cabaayo. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana Cumara radi allahu canhu qaala cala mimbari rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, Cumar bn Khataab mimbarka nabiga isagoo saaran wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa dabadeed miyaa, ayuha annaas dadoow, inahu nazala taxriimu alkhamri, khamrigu inuu xaaraan yahay baa soo degtay. Walxaal hiya min khamsatin, markii khamriga Ilaahay xaaraantinimeeyey shan nooc oo khamriga ayaa jiri jiray. Min alcinabi waxaa laga samayn jiray cinabka, waatamri waxaa laga samayn jiray timirta, waalcasali waxaa laga samayn jiray malabka,
waalxintati qamandida, waashaciiri iyo heedda ayaa laga samayn jiray khamriga.
Waxa weeye heedda iyo waxa weeyaan maalan qamandida ayaa waxa weeye laga samayn jiray ama la khamaarin jiray. Waalkhamru khamriguna maa khamara alcaqla, waa wixii caqliga qofka waxa weeyaan ka tagsiiya ama qofka caqligiisa daboola. Alaaun saddex, Cumar wuxuu yidhi: wadidtu waxaan jeclaystay ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana cahida ilayna fiihinna, in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu nagala ballami lahaa fiihinna cahdan ballan nantahi ilayhi aanu u dhammaanno, cahdi iyo ballan aanu ku dhammaano in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu nagala ballami lahaa ayaan waxa weeyaan jeclaan lahay. Aljaddu waa awowga. Awowgu walaalka wax ma la dhaxlayaa mise waxba la dhaxli maayo? Aljaddu maca alikhwa. Waalkalaalatu waa kalaaladii, waa qofkii xoolaha lahaa ee dhintay ee waalid iyo walad midnaba aan lahayn, asal iyo farac midnaba aan lahayn, walaaladii mooye cid kale aanay dhexlaynin, kalaala ayaa la yidhahdaa. Wa abwaabu min abwaabi riba, iyo abwaab iyo masaa'il ka mida masaa'isha ribada. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa khamrigu inuu yahay wax kasta oo caqliga waxa weeyaan qofka dooriya, ama aan laga sameeyo cinab ama timir ama malab ama sarreen ama waxaan u jeedaa heed maalan waxa weeyaan maalan laga sameeyo tusaale ahaan qamandi, yani ay shay wax la cuno wuxuu doono a noqdo, wax la cabo, aya nooc oo noqdo wax sakhraaminaya wuxuu noqonaya shay muxaram oo aan bannaanayn. Cumar radi allahu canhu arda wuxuu kusii daray saddex mas'alaan jeclaan lahaa in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sii faahfaahin lahaa. Awalan, waxa waajiba waa in la aaminaa yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam shareecadii inuu dhammaystiray oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam diintii oo dhammaystiran ummadda u wada gaadhsiiyey in la Aamina waa waajib. Weliba nebigu calayhi salaatu wasalaam khayrkaa iyo waajibkaa uu gutay sidii ugu fiicnaa waa waajib. Cumar radi allahu canhu ardaa wuxuu tabayaa tafaasiil sii dheeraad ah haddii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka bixin lahaa saddexdan mas'alo, ee ma ka wado nebigu inaanu waxbaba aanu ka sheeginba calayhi salaatu wasalaam.
Sida awgeed hadalka wadaadada qaar ay idhaahdeen masaa'isha qaarkood oo diinta ka mid a ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam aanu bayaamin, ama nebigu sala allahu calayh waalihi wasaxbihi wasalam uu ka tegay isagoo nebigu aanu caddaynin, hadalkaasi waa hafwatun khatiiratun jiddan, waa hadal waxa weeyaan dalaalo ah ama baadi ah, waana hadal gaf ah, waana hadal maqaamka nebiga sala allahu calayh waalihi wasaxbihi wasalam meel ka dhaca. Cumar radi allahu canhu ardaha masalada hadda uu tilmaamaya waxay ku saabsan tahay kamaalkii, yani isagu wuxuu tabayo, wuxuu leeyahay waxaan jeclaan lahaa saddexdaa mas'alo in aad loo sii faahfaahin lahaa. Mas'alada ku saabsan awowgu walaalada wax ma la dhaxlaya, alikhwa maca aljad ama aljaddu maca alikhwa, masaa'isha mushkilka ah bay ku jirtaa ee kutubta waxa weye fiqiga ah ee fiqiga waxa weeyaan runtii lagu darso iyo kutubta waxa weeye dhaxalkaba, oo madhab Abibakr Asidiiq, Abu Xaniifana uu qaatay, Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana uu doortay awowgu inaanu la dhaxlaynin walaalada. Jumhuurka culammada ee kale oo ugu horreeya Zayd ibnu Thaabit oo saxaabigii dhaxalka caanka ku ahaa, oo ay ku xigaan a'immadii kale ee muslimiinta ka dambeeyey, saxaabadii, taabiciintii, in fara badanoo ka mid a saddexda madhab, afarta madhab wixii Abu Xaniife ka soo hadhay, waxay qabaan walaalka iyo awowgu in ay wax wada qaybsanayaan dhaxalka. Marka calaa kulli xaal waa masalo runtii aad u ishkaal badan, laakiin Cumar wuxuu jeclaystay un radia allahu canhu ardaah in nabigu calayhi salaatu wasalaam faahfaahin intaa ka sii badan inuu nebigu ka sii bixin lahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka laakiin in la aamino shareecadeenu inay kaamil tahay, shareecadeenu ay dhammaystiran tahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam baab ummadda uu ka qariyey ama aanu u dhammaystirin in aanu jirin, in sidaa waxa weeyaan qofku uu aamino iyo kamaalka shareecadu ay leedahay waa waajib qofka saaran, uuna ku dambaabay haddii qofku wax kale uu ictiqaadiyo. Can Caaishata radi allahu canha can nabiyi sala allahu alay wasalam annahu su'ila can ilbitci. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey, su'ila can ilbitci, bitciga ayaa la weydiiyey, waa khamriga laga sameeya malabka. Faqaala, markaasaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: kullu sharaabin askara, wax kasta oo la cabo oo wax sakhraamiyaa, fa huwa xaraamun, xaaraan weeye. Albitcu nabiidu lcasal, waa khamriga laga sameeyo malabka. Wacan Cabdillahi bni Cabaasin radi allahu canhuma qaala balaga Cumara radi allahu canhu, Cumar waxaa gaadhay, ana fulaanan hebel baaca khamran, inuu khamri iibiyey. Faqaala, markaasaa wuxuu ihi: qaatala allahu fulaanan, Ilaahay subxaana wa tacaala, yacni kaanama qaatala allahu fulaanan waa kelmad lacnad ku soo dhow, kaanama inuu nacdalay oo kale. Qaatala allahu fulan, yani lacna allahu fulaanan. Alam yaclam ana rasuula allahi sala allahu alay waslam, miyaanu ogeyn inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam qaala uu yidhi: qaatala allahu alyahuud, Ilaahay subxaana wa tacaala yahuudda an nacdalo, xurimat calayhim ashuxuumu, markii laga xaaraantilmeeyey ama loo diiday baruuraha ama subaga ayaa waxay sameeyeen, xurimat calayhim ashuxuum, waxaa laga xaaraantilmeeyey baruurtii baa laga xaaraantilmeeyey. Fajamaluuha, markaasay dhalaaliyeen, fabaacuuha, markaasay iibiyeen, fabaacuuha, markay dhalaaliyeen ayay iibiyeen. Yacni waxaa ku sugan xiiladaysi, xaaraantii qofku waxa weye inuu u xiiladaystay. Marka qofka khamriga iibinaya iyo qofka khamriga cuna cabbaaya waa isku dembi, waa isku dembi, sheekh. Labadaba nabigu alayh salaatu wasalaam lacnad ayaa waxa weeyaan qofkaasi uu mutaystay oo xadiista ka cad. Kadalika aydan ribadii nabigu alayh salaatu wasalaam waxau nacdalay kii ribaysanayey ee ribada isticmaalayey. Waxaa nabigu nacdalay calayhi salaatu wasalaam kii waxa weeyaan ka shaqaynayey. Waxaa nabigu nacdalay calayhi salaatu wasalaam kii ribada karaaniga ka ah ee qorayey, kuwii markhaatiyada ka ahaa, wixii oo dhan baa nabigu sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam uu nacdala. Marka yacni xiiladaysiga qofku uu ku xiiladaysanayo xaaraanta, shay muxaram ah oo aan bannaanayn qofku inuu u xiiladaysto ayaa Cumar radi allahu canhu ardahu uu diiday. Marka waa kaa markaa nacdalay, qaatala allahu fulaanan. Asalku waxay tahay ama sida badan qofka mucayanka ah ee hebel ah inaan isaga si gaara loo nacdalin, oo lacnu almucayan alfaasiq, inkastoo ahlucilmigu ay ku kala tegsan yihiin, Sheikhulislam in masalada si fiican uu bastiyo, laakiin culammadu waxay u badan yihiin qofka faasiqa ah ee muslimka ah ee dunuubta ku dhacay inaan si gaar ah isaga loo lacnadi karin, oo lacnad ama lacanahu llah aan la odhan karin. Sidaasaa culamada muslimiintu ay u badan yihiin. Laakiin way jiraan ahlucilmiga qaarkood oo qaba qofka sharkiisuu bato ee xumaantiisu ay badato ee fisqigiisu bato in la nacdali karo. Waxaanaad mooddaa inuu yahay madhabka Cumar radi allahu canhu ardaah, laakiin culammadu sidaa uma badna. Kitaabu libaas wuxuu kitaab u yahay kitaabka dharka. Can Cumar bn Khaaabi radi allahu canhu annahu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu uhi: laa talbasu alxariira, xariirta agashanina, fainahu man labisahu fi dunya, qofka xariirta adduunyada ku xidha, lam yalbashu fi alaakhirati, aakhira kuma xidho. Wa can Xudayfata radi allahu canhu qaala samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, waxaan maqlay buuri rasuulka ilaahay yaquulu leh: laa talbasuu, a xidhanina, alxariira, xariirta teeda jilicsan, wala diibaaja, xariirta teeda adag, Walaa tashrabuu acabina, aku cabina, fii aaniyati adahabi waalfidati, weelka dahabka iyo weelka fidada waxba aku cunina. Walaa ta'kuluu, waxba aku cabina dheh. Walaa tashrabuu, aku cabina, fii aaniyati adahabi waalfidati, weelka dahabka iyo weelka fidada. Walaa ta'kuluu fii sixaafiha, xeedhadeedana wax aku cunina. Oo sixaafku waa weel yar oo tusaalehaan ama dahab ama fida ah oo hal qof lagu talagalo inuu wax ku cuno, sixaaf baa ama waa xeedho. Marka xeedhadeedana waxba a ku cunina, ama weelkeedana, weelkaa dahabka ama fidada waxba a ku cunina. Fa innaha lahum fi dunya, gaala ayaa adduunya iska leh oo say doonaan bay u gelayaan. Walakum fi alaakhirati, idinkuna haddaad tihiin dadka mu'miniinta ee muslimiinta ah, aakhira idiin sugnaato. Halkan nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay xadiidka hore xariirta inaan la gashan oo weliba ragga ay ka xaaraan tahay, raggana wixii adduunyada xidha inaanay aakhira aanay xidhanaynin. Xariirta waxaa loo qaybayaa laba qaybood. Xariir waxaa jirta alxariiru alxayawaaniyu, waa xariirta xagga xayawaanka laga sameeyo, waana xariirta asalka ah, waana ta axaadiista nebigu calayhi salaatu wasalaam ay diidayso. Waxaa jira xariir kale oo mustanac ah oo la sameeyo, alxariiru sinaaciyu ama annabaatiyu. Xariir waxaa jira sinaaciya oo la sameeyo baa jira oo loo eekaysiiyo oo nabaadka iyo dhirta iyo waxyaalaha noocaasa laga sameeyo, laga abuuro. Xariirtaas iyadu xariir bannaan ayaa ay noqonaysaa sida culimmada muslimiintu ay u badan yihiin. Waxaa sidaa fatwootay allajnatu daa'ima, culimmada la yidhaahdo ee ardulxaramayn, oo ay ka mid yihiin ahlucilmiga sidaa fatwooday saddexda sheikha waaweyn, Sheekh Ibnu Baaz iyo Ibnu Cuthaymiin iyo Alalbani iyo caalimka la yidhahdo Cabdiraxmaan Albaraak, raxmatullaahi cala aljamiic. Laakiin waxaa fiican haddii qofku waxaaba uu iska ilaalin karaba, wixii xariir ka agdhowa qofku ka fogaan karaba, sidaasaa runtii qurux badan oo wanaagsan. Sheekhu Alalbani raximah Allah raxmatan waasica wax la weydiiyey saacadaha qaarkood oo aan dahab ahayn laakiin qaabka dahabka loo sameeyey oo aad u dhaldhalaalayo, aad u qurux badan oo aad u cajiibo, oo markaasaa lagu uhi, sheekha ka warran sheekh, ma bannaanta? Markaasuu yidhi, ma waxaad doonaysaa alfatwa aw altaqwa? Alfatwa, fatwa haddaad weydiinayso xalaal xaraam, waa xalaal, waa kuu bannaanta. Laakiin attaqwa, alla ka baqa Ilaahay subxana wa tacaala, waxa u dhow oo u fiican qofku inuu ka fogaado, qofku uu ka dheeraado. Marka wax kasta oo dahab ka agdhow ama dahab u eeg ama si dahab loo sameeyey ama xariir ah ama ka agdhow ama qaab xariiroo kale loo sameeyey, qofku inuu ka dheeraado, hada huwa taqwa, alla ka baqa Ilahay subxana wa tacala, sidaas ayuu keensanaya. Xadiidka labaad wuxuu tilmaamaya xariirta labadeeda nooc, teeda adag iyo teeda jilicsan, midnaba inaan la gashan. Diibaajku waa xariirta teeda adag weeyaan, xariirtuna waa ta jilicsan. Marka inaan midnaba aan la gashan karin ayaa wax weeya ku sugan. Weelka dahabka iyo weelka fidada inaan waxna lagu cunin, waxna lagu cabbin ayaa ku sugan oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo diiday. وعن البراء بن عازب رضي الله عنه أنه قال: ما رأيت, Albara wuxuu ihi, ma arag, min dii limmatin, mid tima dheer oo fii xullatin xamraa, isku joog cas xidhan, oo axsana ka qurux badan min rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay. Lahu shacrun, nebigu tima ayuu lahaa, yadribu mankibayhi, labada garab taabanaya, baciidu maa bayna almankibayni, nebigu sala allahu calayh waalihi wasaxbi wasalam labadiisa garab inta u dhaxaysaa way fogayd oo nebiga garbihiisu waa waaweynaayeen calayhi salaatu wasalaam. Laysa bilqasiiri, nebigu nin gaaban ma ahayn, walaa bitawiili, nin aad u dheerna nebigu ma ahayna, dhexdhexaad buu ahaa sala allahu calayh waalihi wasaxbihi wasalam. Xadiidkan waxaa ku sugan maa ra'aytu min dii limmatin, mid tima dhaadheer. Limmadu waa timaha dhaadheer ee waxa weeye garbaha waxa weeyaan sigaaya ayaa waxaa la yidhaha allimma. Oo timaha waxay yidhaahdaan alwafra waaljumma waallimma, saddexdaa magac ayaa loo kala yaqaana. Waxaa lagu jamciyaa walaja. Walaja, wowdu ama wowgu wuxuu sheegaya alwafra, waa timaha badan. Waxaa ka sii hooseeya aljumma, waxaan u jeedaa laamka, walaja, nacam, laamka. Allimma waa timaha garbaha ku dhow, walaja. Aljumma waa timaha garbaha gaadhaya. Intabana nebiguu lahaa sala allahu alayh ali wasaxbi wasallam, oo mararka qaarkood nebiga timihiisu inay ku baxaan, oo nebiga waxa weeya timo dhaadheer nebigu alayh salatu wasalaam uu yeesho. Mararka qaarkood timuhu ay soo gaadhaan dhagaha, mararka qaarkood ay soo gaadhaan garbaha, oo garbaha nabiga alayh salatu wasalaam timuhu ay u soo gaadhaan ayaa waxa weeyaan yani dhici jirtay. Timaha nebigu sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam uu la bixi jiray, dhaqankii nebigu wuxuu la bixi jiray alayhi salaatu wasalaam carbeed, oo dhaqankii waxa weeyaan carabta ayaa wuxuu ahaa in timaha wax weeyaan lala baxo. Haddaba wixii ka dambeeyey in timaha qofku inuu la baxaa sunno ma tahay mise sunno ma aha, culamada muslimiintu waa isku khilaafeen. Qaar ahlucilmiga ka mida waxay yidhahdeen maadaama dhaqan ahaan nebigu u sameeyey calayhi salaatu wasalaam, aan lahayninna xadiis tilmaamaya timaha la baxa oo nebigu leeyahy alayhi salaatu wasalaam timaha la baxa, oo amarka noocaasa aan lahaynin ama dhiirigelin nebigu uu dhiirigelinaya hawsha noocaasa, waxa weeyaan caade ahaan buu markaa iska noqonaya, shay sunno ah markaa ma noqonayo.
Ahlucilmiga qaarna waxay dhahan maya, waa cibaado, waa sidaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu la baxay ayaa waxa weeye sunno ah. Sidaa awgeed haddii qofku markaa timaha uu la baxo isaga oo niyeysan in nabiga calayhi salaatu wasalaam uu waafaqo, laa ba's, dhib ma laha. Waana madhab taa'ifa kabiira min ahli ilcilmi, ahlucilmi fara badan ay qabaan weeyaan, ahlucilmi badan ay qabaan. Ibn Cabdilbar Annamari fi Tamhiid waxa uu tilmaamaya, wuxuu yihi timaha, wuxuu dhintay 463kii, yani waxaa laga joogaa taqriiban geeridiisii 1000 sano oo la taqriiban dhowr iyo 20 sano. Wuxuu yidhi wakhtiga hadda aynu joogno timaha waxa la baxa buu yidhi dad xunxun. Markaasaa wuxuu ka sheegay askarta iyo dad, ma garanaysa, wakhtigoodii dee xumxumaa oo, ma garanaysa, xumaanta ku canbaxay, dadkaasaa la baxa buu yidhi. Marka dadkaa in la isu eekaysiiyo waa in laga fogaadaa. Timuhu way fiicnaan jireen buu yidhi, waa lala bixi jiray, laakiin shicaar iyo astaan waxay u noqdeen dad xunxun. Marka halkaa marka waxaynu ka qaadanaynaa, iyada oo haddii xataa ay raajix kula noqoto, ay kula fiicnaato inuu sunno yahay, haddii dad xunxuni ay la baxaan oo caqiidadoodu xun tahay oo madhabkoodu xun yahay oo waxay aaminsan yihiin uu qaldan yahay, arrinta noocaasa in wax weeye la iska dhaafi karo, laga tegi karo, sidaa uu tilmaamay Ibn Cabdilbar raxmatullaahi calayh. Xadiidka waxaa kale oo ku sugan isku joogga, weliba cascas, maryaha cascas in la gashtaa inaanay dhib lahayn. Nebiguna waa kaa gashanaa sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Alimaam Ibnulqayim baa diiday isagoo maryaha cascas oo aad ula dagaalamay, oo runtii masaladaa dood aad u fara badan kitaabkiisa Zaadulmacaadka ku qoray, laakiin calaa kulli xaal waxaa xoog badan waxba inaanay dhib lahayn maryaha cascas, nebiguna uu baneeyey sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. وعن البراء بن عازب رضي الله عنه أنه قال أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Bara wuxuu uhi nabigaa wuxuuna faray bisabcin, toddoba qodob buu nabiguna amray calayhi salaatu wasalaam. Wanahaana can sabcin, toddoba qodobna nebigu waa noo diiday sala allahu alayh wasalam. Amaranaa, nabigu wuxuuna faray biciyaadati almariidi, qofka xanuunsanaya in la soo booqdo, waitibaaci aljanaasati, meydkana in la raaco oo marka wax weeyaan u dhinto waxweye la gelbiyo oo la raaco ilaa inta la aasayo, wa tashmiiti alcaatisi, qofka hindhisana in loo duceeyo oo alxamdulilah hadduu idhaahdo yarxamuka Allah loo idhaahdo, wa ibraaru lqasam, qofkii dhaarta in dhaartiisa loo oofiyo, aw ilmuqsimi, ama qofkii dhaarta. Marka ibraarulqasami in dhaarta la oofiyo, ama ibraarulmuqsimi kii dhaartay in dhaartiisii laga aqbalo oo loo oofiyo, wa nasri lmadluumi, qofka madluumka ahee la dulmiyo in loo hiiliyo, loo gargaaro, wa ijaabatu daacihi, qofkii weliimada ama arooska kuugu yeedha ama weliimada kuugu yeedha ama allabari kuugu yeedhaa inaad ajiibto, aqbasho, wa ifshaa'i salaami, in salaanta la faafiyo oo dadka la salsalaamo oo waxa weeyaan ay salaantu badnaato. Wanahaana, toddobadaas markaa nabiguna faray calayhi salaatu wasalaam. Wanahaana nabigu wuxuu naga reebay can khawaatiima, fargallo, aw can takhatumi dahab, ama dahabka in fargal laga dhigto, wa can shurbin bilfidati, weelka fidada ah in wax lagu cabo, wa can ilmayaathiri, in waxa weeyaan koore xariira uu qofku tusaalahaan ama faraskii ama awrkii ama dameerkiiba koore xariir ah oo inta sare ay tahay xariir, hoostana waxaa lagu buuxiyey maryo iyo wax noocaasa ay tahay, inaanu qof in waxa weeye qofku uu fuulo. Almayaathir waa kooraha la fuulayo ee intiisa sare ay xariir tahay. Wa can ilqasiyi, siinkuu shadan yihi, wa can ilqasiyi, yacni maryaha qasiga la idhaahdo waa maryo, waa nooc ka mida marya Masar laga keeni jiray oo xariir ah oo Masar laga keeni jiray weeyaan. Wa can lubsi alxariiri waalistabraqi waddibaaji, yacni afartan noocba waa xariirun. Alqasiyi, alxariiri, alistabraqi, addibaaji, afartuba waa xariir. Maxay ku kala duwan yihiin? Alqasiyi waa maryo gaaroo laga keeni jiray Masar. Lubsi alxariiri waa xariirta caanka ah la yaqaano. Alistabraqi waa nooceeda aadka u sii adag. Addibaaj waa nooc adag oo ka mid ah, waa nooc adag oo ka mid ah. Marka alistabraqi, addibaaj waa laba noocoo ka mid a xariirta oo ad adag, waa laba noocoo ka mid a xariirta oo ad adag. Weliba istabraqaa sii adag. Istabraq waa xariirta keeda aadka u sii adag, addibaajna waa keeda waxa weeyaan adag laakiin laga adag yahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam toddoba mas'alo ayuu ummadda fara. Ciyaadat lmariid, qofka mariidka in lasoo booqdo. Culimmadu waxay u badan yihin raxmatullahi calayhim inay sunno tahay qofka mariidka in lasoo booqdo, laakiin alimaam Albukhaari fii saxiixihi wuxuu baabaystay baabu wujuubi ciyaadati almariid, inay waajib tahay qofka mariidkee buka in lasoo booqdo. Alimaam Albukhaari raximah allahu tacala ayaa baabaystay. Wa fiqhu Albukhaari fii dhamaystir Cabdulxaafid, fii taraajimihi, jiimka kasri, fii taraajimihi, fiqhu Albukhaari fii taraajimihi, fiqiga Bukhaari taraajimtiisa iyo abwaabtiisa ayuu ku jiraa. Marka baabu wujuubi ciyaadat almariid buu baabaystay. Itibaacu ljanaaza waa in janaasadii la gelbiyo, la raaco, waana qodob fiican. Marka horena lagu tukado, salaada lagu tukanayo dad badan baa ka wahsada.
Waxaa laga raacitaanku in dee dadka qaar ay ku adag tahaybe, laakiin salaadii masaajidkii marka la keeno dad baa albaabka boobaya oo labada daqiiqa xataa meydka lagu tukanaya xataa aan sugaynin. Marka qofkaana wax weyn baa qofkaa dhaafaya. Tashmiitu alcaatis, qofka hindhisa in loo duceeyo. Qofka hindhisa hadduu yidhahda alxamdu lilah, waa in loo duceeyo, yarxamuka Allah lagu yidhahdaa. Haddii laakiin qofkaasi aanu alxamdulilah aanu odhan, loo duceyn maayo. Tashmiit qofkaasi ma mutaysanayo. Tasmiit iyo tashmiit labadaba waa loo soo wariyey. Siinka iyo shiinka waa isku macne, tasmiit alcaatis iyo tashmiit alcaatis. Wa ibraaru lqasam, qofku wixii uu kugu dhaariyo, Ilaah baan kugu dhaariye waxaa samee, inaad u baari fasho oo Ilaahay dartii iyo magaca Ilaahay subxana wa tacala aad ku xurmayso oo aad ku weynayso ayuu nabigu calayhi salatu wasalaam awina fara. Nasru lmadluum, qofka madluumka ah in loo gargaaro, loo hiiliyo. Ijaabatu daaciy, qofkii weliimo kuugu yeedha inaad ajiibto, aad maqasho. Ifshaau salaam, salaanta dadka inaad waxa weeye salaantaadu ay badato. Salaantaadu waa in ay badataa. Qofka kaa soo horbaxa, ka aad garanayso iyo ka aanad garanaynin, assalaamu calaykum adigu aa ka daalinun. Nabigu calayhi salaatu wasalaam toddoba shay buu nabigu diiday sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam: fargalkii dahabka ahaa iyo weelkii fidada ahaa in wax lagu cuno, iyo koorihii tusaale ahaan maalan ahaa xariirta. Yacni subxaan Allah, shanta dambaba waxaa ku jira xariirun: almayaathir, alqasiy, lubs alxariir, alistabraq, addiibaaj. Shantaa dambaba waa xariirun iyo wax waxa weeyaan ka ag wareegaya un xariir. Hadday noqoto mar koore waxa weeyaan laga dhigtay, mar la gashtoo la xidhay, teedii jilicsaneed, teedii adkeed. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم اصطنع خاتم من ذهب. Nabigu عليه الصلاة والسلام fargal dahaba ayuu nabigu samaystay. فكان يجعل فصه, nabigu عليه الصلاة والسلام wuxuu ka yeelaya fasiga. Fasiga waxaa la yidhahdaa baalkan fargalka ugu sarreeya, maxaa la dhahaa? Waa madaxa miya, madaxa kaatunka ayaa nabigu wuxuu ka yeelay fii baatini kafihi, inuu qariyo, xagga hoose ayuu nabigu marin jiray idaa labisahu, marka uu gashto, oo kaatunka madaxiisa yare buuran xagga hoose ayuu nabigu marin jiray sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Fasanaca annaasu, dadkii waxay samaysteen fargallo. La soco oo fargalkaa nabigu samaystay waa dahab, dadkina waxay samaysteen fargallo dahaba. Uma inahu jalasa, nabigu wuu fadhiistay calayhi salaatu wasalaam mimbarka oo fanazacahu, nabigu wuu siibay, markaasuu bixiyey. Wa qaala, markaasaa nabigu wuxuu yidhi: innii kuntu albasu hada alkhaatam, fargalkan baan xidhan jiray, wa ajcalu fasahu min daakhilin, madaxiisa yare buuranna xagga hoose ayaan marin jiray. Faramaa bihi, nabigu waa tuuray sala allahu alay wasalam. Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi: wallaahi laa albasuhu abadan, weligay wallaahi xidhan maayo. Fanabada annaasu, dadkuna waxay tuureen khawaatiimahum, fargalladoodii. Wa fii lafdin, xadiid kale waxaa ku sugan, jacalahu fii yadihi alyumna, gacantiisa midig ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku xidha. Xadiidkan waxau tilmaamayaa fargallada. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii hore wuxuu lahaa fargal dahaba. Markii dambe nabigu calayhi salaatu wasalaam fargalkii dahabkaa nabigu waa tuura. Kadib nabigu wuxuu samaystay fargal fido ah ama qalin, soolfar waxaana yidhaahdaan, ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam ama qalinka ay yidhaahdaan ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu samaystay. Fargalkaa fidada ah nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu samayn jiray faskiisa oo madaxan buuran ah xagga hoose ayuu nabigu marin jiray. Waayo, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u gashan jiray maaha qurux, wuxuu caddayn jiray in madaxan buuran ee quruxda keenaya xagga hoose nabigu wuxuu u marin jiray sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam si uu dadka u muujiyo inaanu nebigu aanu uga jeedin inuu isku qurxiyo. Ee sababta nebigu u samaystay baa waxay tahay, markuu nebigu qorqorayay waraaqaha ee boqorrada uu dirayey ayaa waxaa la yidhi waxa weeyaan kitaab khaatam ama tawqiic ama shaambad aan lahayn inaan waxa weeyaan aan dadkaas madaxda ah aan loo geynin. Markaasaa nebigu wuxuu samaystay shaambad buu samaystay ay ku qoran tahay Muxamed rasuul Allah sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Marka fargalkaasaa markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu wax ku shaambadayn jiray oo nebigu calayhi salatu wasalaam uu isticmaali jiray. Marka baahiba markaa keento nebigu uu isticmaalo. Maanta sunno ma tahay maanta in la isticmaalo? Ahlucilmigu raxmatullahi calayhim khilaaf baa ka jira doora. Qaar yidhahda waa iska mubaax sida alimaam Axmed, qaar yidhahda waa makruuh, qaar yidhahda waa makruuh ilaa qofkii waxa weeyaan madax ah mooyaane. Laakiin Saciid ibnu Musayib wuxuu ku tegey inuu sunno yahay mutlaqan. Saciid ibnu Musayib wuxuu ku tegey fargal in la xidhaa inay sunno nebi tahay calayhi salaatu wasalaam, mutlaqanna ay sunno u tahay, si walba ama madax ahow ama mijo ahow kaa doontaba noqo, inay kuu bannaan tahay bal sunno ay tahay ayuu ku tegey Saciid ibnu Musayib raximahullah. Fargalka ma midigta qofku au gelinaya mise bidixda? Labaduba way soo aroortay, nabiga ka soo aroortay calayhi salaatu wasalaam. In midigta waxa weeye la geliyana xadiidkan hadda ayaa ku cad, jacalahu fii yadihi alyumna, laakiin labadaba way ku soo aroortay, midig iyo bidix. Weliba alimaam Axmed bin Xambal isagu wuxuu jeclaystay axaadiista bidixda waxa weeye tilmaamaysa, axaadiistuna waxay ku jirtaa shamaa'ilka. Haddaba nabigu calayhi salaatu wasalaam laba khaatam buu lahaa. Nabigeenu sala allahu calayh waalihi wasaxbi wasalam wuxuu lahaa laba khaatam: fargal nabigu gacanta uu ku xidhan jiray sala allahu calayh waalihi wasaxbi wasalam, iyo khaatam kale oo isagu shaambad oo kale ah oo la idhaahdo khaatamu nubuwa, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ku abuuray oo garabkiisa Ama labada garab dhexdooda Ilaahay subxana wa tacaala halkaa timo yaryar oo uruursan oo in yar soo taagan oo gacanta sidaa marka loo mariyo waxa weeyaan sida yacni in yaroo soo taaganoo buuran ah oo marka la taabto qofku markiiba uu dareemayo. Arrintaasna khaatamu nubuwa la yidhahdaa. Kutubtii horena wuu ku qornaa, kutubtii Towraaddii, Injiishii waa lagu sheegay nebiga iman doonaa xaggiisa dambe dhabarka labada waxa weeyaan tusaale ahaan maalan labada garab dhexdooda in yar oo buro ah oo halkaa soo taagan oo timo ay ku uruursan yihiin ayaa waxa weye nebigu leeyahay sala Allahu alayh alihi wasaxbi wasalam. Waliajli hada markuu soo islaamayey kumuu ahaa? Cabdullahi bnu Salaam miyuu ahaa? Waxa weeyaan, axsant, Salmaan Al-Faarisi radia Allahu canhu ardaah. Saddexdii qodob ee nabiga uu ka eegayey calayhi salaatu wasalaam, markuu tii hadiyadda uu eegay iyo tii waxa weeyaan sadaqadda oo nebigu inaanu wax sadaqada aanu qaadan, hadiyaddana nebigu aqbala calayhi salaatu wasalaam, wuu soo wareego dhabarkuu imi, nebiguna wuu fahmay calayhi salaatu wasalaam. Go'u markaa nebigu iska tuura, go'ii ayuu nebigu iska tuuray calayhi salaatu wasalaam si uu u arko khaatamu nubuwa, fargalkii waxa weeyaan nebinimada oo nebigu gashan yahay sala Allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Marka labadaa khaatam ayuu nebigu kala lahaa calayhi salaatu wasalaam. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن لبوس الحرير. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diiday oo uu nahiyey in xariirta la xidho ilaa haakada, intaa mooyaane. Warafaca lana rasuulu llahi sala allah alay slam usbucayhi, labadii safarood ayuu nebigu sare uu qaaday, alsabaabata waalwustaa, fardhexada iyo fartan aynu naqaano murdisada, labadaasaa nebigu sare u qaaday calayhi salaatu wasalaam. Walimuslimin naha nabiyu llahi sala allah alay slam can lubsi alxariir, nebigu wuxuu reebay xariirta in la xidho ilaa mawdica usbucayni aw alaain aw arbac, laba farood ama saddex farood ama afar farood mooyaane. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa xariirtu waa xaaraan oo waxa weeyaan ma bannaano in xariir la gashto, laakiin haddii meel yar lagu kabaayo oo meel far leeg qofkuu ku buuxinayo, ama laba farood qofkuu ku buuxinaya meel leeg, ama saddex farood ama afar farood, intaa nebigu waa inoo soo reebay calayhi salaatu wasalaam. Waxaanay noqonaysaa yahbutu tabacan maa laa yahbutu istiqlaalan, qaacidada fiqiga ah ee tilmaanta shaygu isaga oo iska taabic ah oo shay kale iska raacsan wuxuu bannaanaadaa isagu iskii aanu bannaanan. Iminka haddaad tidhahdo in far leeg baan soo qaadanaya, waan iska sidanayaa, ama qalin baan isticmaalayaa far leegoo jeebkaan iska ridanayaa oo maalan tusaale ahaan xariir ama noocaasa ama waxa weeyaan lagu qurxiyey, arrinta noocaasa qofka laga yeeli maayo. Laakiin maradii qofku uu sitay ee ninku uu sitay hadduu u baahdo meel far leeg ama laba farood ama saddex farood ama afar farood, ama go'a qofku maalan tusaale uu ku jiifsanayo ama qofku uu huwanayo ama maryaha qofku isticmaalayo ee kale, far ama laba farood ama saddex farood ama afar farood oo xariir ah, iyadoo sharcigu intaa waa ka soo reeba. Intaas iyadoo rukhsa loo haystaa, lakin wixii ka badan rukhsa looma haysto. Waxaa kaloo rukhsa loo haystaa hal xaalad. Xaaladdaasi waa inoo soo socotaa oo waxaynu ku gaari doonaa darsigeenna habeen dambe. Waa xadiidka Anas. Hadday runtii fiicantahay inaynu sharaxno, hadday fiicantahay inaynu sharaxno. Dabcan markaad socotaan xadiid 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, xadiiska 12aad ee kitaab aljihaad. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه أن عبد الرحمن بن عوف والزبير بن العوام شكيا القمل إلى النبي صلى الله عليه وسلم. Halkaa ma haysaan xadiidka? Waa la hayaa, soo maaha? Ayib, xadiiska aynu ku darnayna, xadiidkan wuxuu khuseeya kitaab libaas buu khuseeya. Anas bin Malik wuxuu yidhi ana Cabdiraxmaan bn Cawfin wazubayr bn Alcawaam, labadaa saxaabi radia allahu canhuma, shakayaa waxay uga cawdeen alqamla, yani xinjir bay uga cawdeen, ila nabiyi sala allahu alayh waaalih wasaxbihi wasalam, injir bay uga cawdeen nabigeenna sala allahu alayh wasalam. Oo labada saxaabi in injiri ay ku dhalatay jidhkooda ayay ka cawdeen fii ghazaatin lahuma, iyaga oo qaswo ama dagaal ama jihaad ku jira. Farakhasa lahumaa, nebigu wuxuu u rukhseeyo u banneeyey labadaa saxaabi Cabdiraxmaan bn Cawf iyo Zubayr fii qamiisi alxariiri, qamiis xariira inay gashtaan. Wara'aytuhu calayhimaa, Anas wuxuu yidhi waaban ku arkayba iyagoo gashan. Labadaa saxaabi way xanuusteen, injir baa ku dhalatay. Maadaama injirtii ay ku dhalatay, dagaalna ay ku jiraan oo jihaad ay ku jiraan, baahi waxay u qabaan marka waxay keenaysaa inay iscuncunaanoo xika, sida riwaayadka qaarkood ku soo arooray, inay jidhkoodii cuncun marka uu keeno. Marka injirtuna waxyaalahay ku fiicanta waxaa ka mid ah xasaasiyadda iyo cuncunka iyo dadka noocaasa leh jidhka, maadaama ay tahay maro xariir ah oo waxa weeyaan tusaale ahaan jilicsan, waa naacim u fiican waxa weeyaan qofku aanu iscuncunaynin. Marka nebigu wuxuu u ruqseeyey calayhi salaatu wasalaam qamiiska xariirta inay gashtaan baa nebigu u baneeyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka marka waxaynu ka qaadanaynaa haddii markaa dantu ay keento xariirtii ama ka daawo ahaan qofku uu isticmaalayo in ay bannaan tahay. Ahlucilmiga qaar waxay ku sii dareen waqtiga jihaadkoo kale, gaalada marka lagu waxa weeyaan kibraaye ee loo muujinayo tusaale ahaan ciziga iyo arrimaha noocaasa, liidhaari alkhuyalaa'i lilkufaar, gaaladii loo muujinayo waxa weeyaan yani waxyaalaha noocaasa, Xaaladda noocaasan ahlucilmiga qaar baa kusii daray. Kitaabu ljihaadi wuxuu kitaab u yahay jihaadka. Aljihaad waa kitaabka 18aad ee ka mida kutubta muxuu ahay Cumdatulaxkaamka, hal kitaabun baa ka dambeeya. Jihaadka tacriifkiisa ama qeexidiisa waxaa la yidhaahdaa badlu ljuhdi fii qitaali alkufaari alxarbiyiin. Tacriifka jihaadku waa badlu ljuhdi, waa inuu qofku ku bixiyo awood, fii qitaali alkufaari alxarbiyiin, gaalada xarbiyiinta ah ee muslimiinta dagaalka kula jira ee wax heshiisa aanu u dhaxaynin in lala dagaalamo ayaa jihaad la yidhahda. Aljihaadu badlu ljuhdi fii qitaali alkufaar alxarbiyiin, gaalada xarbiyiinta ah ee muslimiinta ay isdagaalsan yihiin in kuwaa lala dagaalamo, juhdi iyo dadaal lagu bixiyo, waxaa la yidhahdaa jihaad. Sheekha raximah llah, saaxibu Taysiir Alcallaam, isagu wuxuu ku sii darayaa wa qitaali albugaati wa qutaaci ariiqi, jihaadku in uu ka mid yahay dadka buqaadda ah, muslimiinta laakiin buqaadda ah ee xadgudbay ee taacadii imaamkii muslimiinta taacadiisii ka baxay, dagaalka lala dagaalamaya ee mashruuca ah isagana jihaad baa la yidhaahdaa. Qutaacu ariiqa iyo dadka shuftada ahna dagaalka lala dagaalamaya iyadana jihaad baa la yidhahdaa. Labadaa qodob buu kusii daraya saaxibu Taysiir Alcallaam, laakiin waxaa xoog badan qitaalu lbuqaati, oo dadka buqaadda ahee taacadii imaamka muslimiinta ka baxay iyo qutaacu ariiqa shuftada ah dagaalanka lala dagaalamaya waa mashruuc oo Ilaahay subxana wa tacaala waa sharciyeeyey, laakiin jihaad la odhan maayo. Magaca jihaadku wuxuu gaar ku yahay gaalo xarbiyiin ah oo muslimiinta ay isdagaalsan yihiin in lala dagaalamo, kuwaasaa wax weye jihaad la. Waayo magaca jihaad wixii lagu dhex dilaa hadhow shahiid buu noqonaya. Dadkii buqaadda ahaa wixii ay iska dilaan dadkii muslimiintii, dadkii tusaale ahaan maalan ama maanta maalan kuwii ahaa waxa weeye shuftada, waxa maanta ay dilaan ee maanta ay ka dilaan dadkan maanta tusaaleahaan la dagaalamaya, lama odhanayo sheekhu waa shahiid, lama odhanayo waa shahiid, lama odhanayo. Waliajli hada saaxib alminhaaj waxau yidhahda alimaam Nawawi radia allahu canhu, fain maata bacda, markuu ka soo warramay in shahiidkuu yahay, shahiidkuu qeexay sheekhu alimaam Nawawi fi lminhaaj: waashahiidu man maata fii qitaali alkufaari bisababihi, waa qofka ku dhinta dagaal waxa weeyaan gaalo lala dirirayo oo sababta dagaalka weliba ku dhinta. Maxaa ku baxaya haddii dagaalka dhexdiisii lagu dilo, laakiin gaaladu aanay dilina, xabad qaldan oo muslimiinta waxaweye ka baxday ay disho? Kaasoo kale waxaweye sheekh lama odhanayo waa shahiid, kaasoo kale lama odhanayo waa shahiid. Marka shahiid waxaa ah man maata fii qitaali alkufaari bisababihi, dagaalka gaalo lala dirirayo weliba gacanta gaalada ku dhinta ama dagaalka ku baxa ee ku dhinta, kaasaa wuxuu noqonaya shahiid. Wuxuu ku sii daray fain maata bacda inqidaa'ihi, haddii qofkii nabar culus uu jihaadkii ka soo gaadho, laakiin muddo uu sii noolaado, usbuuc, 2 usbuuc, 3 usbuuc, dagaalku markuu dhammaaday kabacdi buu dhintaa, lama odhanayo waa shahiid. Aw fii qitaali albugaati, ama dagaalka lala dagaalamaya buqaadda, daacadii imaamkii muslimiinta ka baxay ee ay mashruuca tahay in lala dagaalamo, kuwa qofka ay dilaan, falaysa bishahiidin fi ladhar, kaasi ma noqonayo qof shahiida qowlka sixada badan haddii lagu socdo ama muuqda. Marka calaa kulli xaal waxaa xoog badan tacriifka jihaadku inuu yahay badlu ljuhdi fi qitaali alkufaar alxarbiyiin. Can Cabdillahi bni Abi Awfa radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allah alay slam fi bacdi ayaamihi alatii laqiya fiiha alcaduwa, nabigu calayhi salaatu wasalaam maalmihiisa qaar oo nebigu uu la kulmay calayhi salaatu wasalaam gaalo oo uu la diriray, intadara, nabigu wuu sugay calayhi salaatu wasalaam, xataa idaa maalat ishamsu, ilamaa iyo qoraxdii ay weecatay ama ay iilatay, qaama fiihim, nebigu waa istaagay, faqaala wuxu uhi: yaa ayuha annaas, dadow, laa tatamanaw, a jeclaysanina, liqaa'a alcaduwi, cadowgiina in aad la kulantaan a jeclaysanina, wasaluu allaha alcaafiya, ilaahayna caafimaad weydiista. Faidaa laqiitumuuhum, gaalada haddaad la kulantaanna, fasbiruu, sabra, waaclamuu, waxaad ogaataan, ana aljannata, jannadu, taxta dilaali suyuufi, hadharhka seefaha inay ka hoosayso, oo hadhka seeftu inuu jannadii intaa ay ku jirto. Uma qaala nabiyu sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: allaahuma munzila alkitaab, allaha kitaabka soo dejiyow, wamujriya asaxaab, allaha daruuraha socodsiiyow, wahaazima alaxzaab, allaha gaashaanbuurihii gaalo jabiyow, ihzimhum, gaalo jabi, wansurnaa calayhim, nooga hiili. Xadiidkan waa nabigu calayh salaatu wasalaam khudbad uu u jeediyey waxa weeye saxaabada markii jihaadka ay isu diyaarinayeen. Nabigu wuxu uhi alayh salaatu wasalaam: laa tatamanaw liqaa'a alcaduw, a jeclaysanina cadowgiinna gaalo inaad la kulantaan. Waxaa dhacda marka qaarkood qofku markuu arko axaadiista jihaadka iyo fadliga iyo arrimaha noocaasa Inuu qofku jeclaysto uu idhahdo Ilaahay ow jihaadkii waxa weeyaan soo celi, Ilaahay ow jihaadkii noola, Ilaahay ow aanu jihaadno, oo qofkii waxa weeyaan taas marka waxay keeni kartaa tamanigaa qofku uu samaynayo inuu hadhow qofkii uu ka daciifo. Qur-aankana waabaynu ku haynaaba oo alam tara ila almala'i min bani israa'iila id qaaluu linabiyin lahum ibcath lana malikan nuqaatil fii sabiili illah. Koox reer banu israa'iila waxay yidhahdeen Ilaahayow nebi aanu waxa weeyaan la jirkiisa aanu la jihaadno oo jihaadka nagu hogaamiya noo soo dir. Reer banu israa'iil waa hawl badan. Ibcath lana malikan nuqaatil fii sabiili illah. Markaasaa Ilahay wuxuu ku yidhi qaala hal casaytum in kutiba calaykum alqitaalu anlaa tuqaatiluu. War ma laga yaabaa haddii la idiin soo diro waxa weeyaan oo rasuul jihaadka idiin wada in hadhow aad dagaalami weydaan? Qaaluu wamaa lana anlaa nuqaatila fii sabiili illah waqad ukhrijna min diyaarina wa abnaa'ina. Oo maxaan u dagaalami weyne? Ma farahaanu ku sidanaa baruuro? Ma waxa weeyaan iyada oo dadkeygii waxa weeyaan la gumaaday oo waxaa la sameeyey, waxaa la sameeyey. Waqad ukhrijna min diyaarina wa abnaa'ina falama kutiba calayhim alqitaal tawallow ila qaliila minhum. Waaba carareenba mar alla iyo markii dagaalkii la waajibiyey waaba yaaceenba. Wallahu caliimun biaalimiin. Marka qofku inuu waxa weeyaan laa tatamanaw liqaa alcaduw, qawaacidda nabiguna siiyey bay ka mid tahay alayhi salaatu wasalaam. Ha jeclaysanina gaala inaad la kulantaan, laakiin hadday gaala ay timaado oo jihaadkii uu dhaco xaaladda noocaasa raganimadii alla idinka helo, fasbiruu sabra ayaa nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Waxaanaad ogaataan jannadu inay waxa weeyaan ay ka hoosayso ama waxa weeyaan yacni maalan seefaha ama warmaha hadharhkooda waxa weeyaan in halkaa waxa weeyaan jannadii Ilahay subxana wa tacala ku sugantay, yani jannadii inay idin dhowdahay ogaada. Axaadiistan aynu akhriyi doono waa 19 xadiid. 19-ka xadiid dabcan in yar baynu hadda akhriyi doona, anu istaagi doonaa insha Allah, habeenka baan dhamaystiri doonaa. Axaadiistaasi waxay ka warramaysaa aljihaad fii sabiili illah. Say aynu qeexnay waa gaalo xarbiyiin ah oo dagaal lagula jiro. Waxyaalaha dadka qaar ay ku sheegayaan magaca jihaadka ee magacii jihaadka ay ku fool xumeeyeen, ee magacii jihaadka dadkii ay ku nacsiiyeen, ee magacii jihaadka waxa weeyaan meelo aan munaasib ahayn ay geliyeen, ee dad muslimiin oo masaajid waxa weye lagu qarxinayo ay ku magacaabeen jihaad, ee dad muslimiin oo dunuub iyo macaasile waxa weye inta la gaalaysiiyo dadna jihaad lagu magacaabayo, gaalo ballan ama heshiis lagula jiro ama dalkeenna ku soo galay amniya amaan oo shaambad iyo waxa weeye fiise iyo waxa weeyaan nidaam saxa ku soo galay, maca haada haddana la qarxinayo oo la gumaadayo oo la dilayo. Kullu hada waxay noqonaysaa arrin aan sharci ahayn. Magaca jihaadkana in lagu ciyaaro oo meelaha la dhigdhigo meelaha aan munaasib ahayn maaha. Dadkuna inay ka gubtaan maaha jihaad marka la soo qaado jiimka inuu qofku xanaaqo. Laa, aljihaad min addiin ya sheekh. Jihaadku diintuu ka mid yahay, jihaadku waa shay mashruuca, jihaadku waa cibaado ka mida min alcibaadaat alfaadila. Axaadiis aad iyo aad iyo aad u tiro badan baa ku soo aroortay. Ilaahay baa subxana wa tacaala sharciyey. Sidaa salaadu ay mashruuc u tahay baa jihaadkuna mashruuc u yahay. Marka inuu qofku wax weeyaan uu dhibsado ama uu naco magaca jihaad marka la soo qaado, haa, dad fara badan oo diinta aan ogolayn oo cilmaaniyiin iyo dad wax weeyaan inkaarqabayaala oo sharciga iyo diinta in la isku xukumo ama diinta Ilaahay subxana wa tacaala aan ogolayn, haa, waa ka gubanayaan magaca marka la soo qaado. Waxay odhanayaan dadka maxaa lagu qasbaya, wax weeye qofku miyaanu xor ahayn, wuxuu doono qofku aamino, waa maxay wax weeyaan hawshan aad wadaan? Marka jihaadka in si qaldan loo isticmaalana waynu diidaynaa, oo dadka inta layska gaalaysiiyo qof aan gaaloobin doodna hadhow la yidhahdo alla iska dilo, taasna ma ogolin. Waxaa kaloo aynu diidaynaa in jihaadkii dhammaa in la tactiiliyo oo meesha laga saaro oo qofku ka xanaaqabo, magaciisa la soo qaadi waayo oo loo haystaba ka'anama inay tahay takhalluf iyo dib u dhaca. Taas iyaduna wax mashruuca iyaduna ma aha, waa arrin aan mashruuc ahayn oo bannaanayn. Ayib, laba xadiisuna aynu ku darno, aynu istaagno. Can Sahl bni Sacdin Saacidi radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaal. Alla inoo dulqaato, habeenadan hawl baa jirtee, insha Allahu tacala waan khatimayna habeen dambe. Can Sahl bni Sacdin Saacidi radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaala, rasuulku wuxuu yihi: ribaatu yowmin fii sabiili illahi, hal maalin oo faranta muslimka iyo gaalka halkaa faranta ah qofku uu ku sugnaado oo naftiisa uu ku ribaatiyo oo uu ku xidho hal maalin, khayrun min addunya wamaa calayha, adduunyada iyo waxa ku suganba taasaa ka khayr badan. Wa mawdicu sawti axadikum min aljannati, meel midkiin shaambuug jannada uu ka dhigto ayaa khayru min addunya wamaa fiiha, adduunyada iyo waxa ku dhex jiraba ka khayr badan, adduunyada iyo waxa ka sarreeyaba. Waarawxatu, hal waxa weeyaan galab carraabis, yaruuxuha alcabdu, qofku uu carraabayo, fii sabiili illaahi, Ilaahay dartii, jidka Ilaah iyo jihaad uu ku carraabayo, aw ilghadwa, ama uu jarmaadayo hal subax oo jihaad qofku ku jarmaado, ayaa khayru min addunya wamaa calayha, adduunyada iyo waxa ku suganba ka khayr badan ayaa nebigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Saddex qodob baa markaa ku suganoo hal maalinoo qofku faranta uu ku sugnaado, naftiisa uu ku xabiso, in waxa weeyaan adduunka iyo waxa ku suganba uu ka khayr badan yahay. Meel shaambuug midkiin jannada uu dhigtana adduun iyo waxa ku dhex suganba inuu ka khayr badan yahay. Hal galab carraabis ama hal jarmaadis oo qofku jihaad uu u carraabo ama uu u jarmaado inay ka khayr badan tahay adduunka iyo wax ku dhex suganba. Idan xadiiska waxaynu kala baxaynaa Xaqaaratu dunyaa, addunya xaqiira ya sheekh. Mar baad dilali shaambuugaaga halka jannadaad ka dhigaysa, adduunka waxa ku dhex jiraba ka khayr badanba. Turaabka ciidda caadiga, balaadka dhulka la maraya ee jannada ayaa miskiya sheekh, miski. Innaguna waxa ugu udgoonaynu isku cadirno maanta. Jannadana wuxuu marayaaba waaba u ciidba, ciiddeeda caadiga ee waxa weeyaan iska camuudda dhulka iska taalla ayaa miskiyaba. Halkaasaad ka garanaysaaba labada howlood inaanay isku mid ahayn. Bal tu'thiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun waabqaa. Aakhira mudan qofku inuu shaqaysto. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiyi sala allahu alay wasalam annahu qaal: intadaba allahu, ilahay wuxuu kafaalo qaaday, walimuslimin tadamana allahu, ilahay wuxuu kafaalo qaaday, liman kharaja fii sabiilihi, qofka jidka ilahay u baxa, laa yukhrijuhu, qofkaa ma saaraya, ila jihaadun fii sabiilihi, ilaa inuu ilaahay dartii u jihaado mooyaane, wa iimaanun bii, rumayn aniga awi rumaynaya mooyaane, wa tasdiiqu rasuuli, rasuulkayga oo aw rumeeya mooyaane. Fa huwa calaya daaminun, kaas madmuunun, waxaan u damaano qaaday, an udkhilahu ljannata, inaan jannada geliyo, aw arjicahu, ama inaan ku soo celiyo, ilaa maskanihi, gurigiisii, alladii kharaja minhu, gurigaasoo uu ka baxay, naa'ilan, isaga oo gaadhay oo haleelay, maa naala, kuu gaadhay oo min ajrin, ajar ah, aw haniimatin, ama fur ah. Walimuslimin mathalu lmujaahidi fii sabiili illahi, qofka mujaahidka ah tusaalihiisu waxa uu yahay, wallahu aclamu, ilaahay baa u cilmi badan, biman yujaahidu fii sabiili illahi, ka mujaahidka ahe ilaahay baa oge, wuxuu ka dhigan yahay ka mathali saa'imi alqaa'imi, sidii qof taagan oo qof saa'im oo sooman oo aan aafurin, alqaa'imi oo qaa'im oo qiyaamuleyl u taagan oo aan seexan ayuu ka dhigan yahay. Watawakala allahu, ilaahay wuxuu u ballan qaaday, lilmujaahidi fii sabiilihi, qofka ilaahay dartii u jihaadaya, bian tawafaahu, haddii ilaahay uu oofsado, an yudkhilahu ljannata, in ilaahay jannada uu geliyo, aw yarjicahu, ama inuu ilaahay celiyo oo waxa weeyaan ehelkiisii uu ku celiyo, saaliman, isagoo badqaba, maca ajrin aw haniimatin, ajar iyo haniimana uu wato. Marka waxaa ku sugan fadliga jihaadku uu leeyahay oo inuu ajarkiisu ka dhigan yahay kamathali saa'imi alqaa'im, sidii qof sooman oo aan aafuraynin oo taagan oo aan waxa weeyaan fadhiisanaynin ama aan seexanaynin oo intaaba ku taagan cibaado. Waxaa kaloo ku sugan ilaahay subxaana wa tacaala sida uu u sarraysiiyey fadliga jihaadka, waayo maadaama jihaadku yahay naftii dhammaan qofku ilaahay uu siiyey. In allaha ashtara min almu'miniina anfusahum waamwaalahum bianna lahum aljanna, qofku naftiisa ilaahay buu u hurayba. Marka innaga maadaama jihaad maanta aynu ku jirnaa maanta aanay jirin, ama maanta waxa weeyaan dee dacfi badanba maanta uu iska jiraba, oo jihaadkii maanta intaa dee Filistiin iyo intaa maanta muslimiintuna wax kale maanta aanay jirinba oo aynu ognahay, jihaadkeenu innaga wuxuu noqonayaa waa in nafta aynu la dagaalano shaytaan, waa inaynu la dagaalano shaytaan. Qof waxa weeyaan ay is haystaan, waxa weeyaan la isku haysto asalawaat, shantii salaadood la isku haysto, oo mar walbana alla waa inaan kusoo tukada Aqsa, Masjid al-Aqsa, masaajidka xaafadda kuu dhow baanad ku tukane. Waa maxay aqsadaad sheegaysaa? Kii xaafadda kuu dhawaayey afarta tallaabo ku jira baa la isku haysta sheekh, oo salaadda subaxaad ka seexanaysa, oo casarkii aan waxa weye fiiha qowlaan, oo maqhribkii fiihi alaaatu aqwaal, oo cishihii afar qowl ku jira, oo salaadii o dhan baa la iska haysta. Haddana Falastiin marka lasoo qaado waxaad leedahay waa inaan Aqsa kusoo tukanna, waa in la dagaalamaa. Dee horta marka hore naftaada adigu ka adkow. Marka naftaada adigu aad la dagaalantay, naftaada aad bislayso ee waajibaadkii waxyaale ilaahay ku saaray aad ka soo baxdo, xaaladda noocaasa in wax weeye ilaahay subxana wa tacala uu inoo hiilinaya, rabbi uu inoo gargaaraya. Marka mujaahadatu nafsi, waajibka inagu aan ka soo bixi karno iyo jihaadka maanta inaga inoo suurtogelayaa waa in nafteena aynu ka adkaanno, oo naftaada aad kaga adkaato cibaadaadka aad ku dirqido oo aad ku qasabto, oo nafta aad ku dirqido khayrka iyo wanaagga, oo nafta aad ku dirqido biriga waalidka, oo nafta aad ku dirqido qowlka wanaagsan iyo hadalka fiican, nafta aad ku dirqido akhlaaqda wanaagsan, nafta aad ku dirqido dikriga iyo xuska ilaahi subxaana wa tacaala, nafta aad ku dirqido salaamatu sadri iyo laabtaadu inay u laabxadhnaato muslimiintoo dhan, nafta aad ku dirqido in waxa weeyaan ilaahay subxana wa tacala naftaada aad siiso, oo naftaadu saacad walba ay ku jirto dikri iyo cibaado iyo xus ilaahay subxaana wa tacaala, nafta aad ku dirqido marka dembiga naftaadu ay ku dhacdo inaad toobad keento, ilahay subxana wa tacala aad u soo noqoto towbatan nasuuxan. Hada huwa aljihaad kaynu dhammaanteen hadda wada kari karnaa waa kaa. Wallahu aclam. Allahuma salli cala Muxamedin wcala ali Muxamed. Allahuma اغfir lana waliwaalidina walijamiici almuslimiin. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في غزة، اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا ذا الجلال والإكرام برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات بفضلك ومنك يا كريم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة، اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة، اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة، اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك، اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك، اللهم يا مثبت القلوب ثبت قلوبنا على دينك.
اللهم يا مثبت القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مثبت القلوب ثبت قلوبنا على دينك يا ذا الجلال والإكرام. ربنا توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. ربنا توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. ربنا توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين يا ذا الجلال والإكرام. وصل اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.